Masaajidka in laga dhigo meel qada iyo xugum lagu gaaro waxaa jeclaystay culimadaasaa jeclaystay. Warka murtidiisu waa bannaantay wey macnaa. Masaajidku maxkamad waa noqon karaa arrimaha dadka lagu kala bixiyo oo lagu dhegaysto hadalkooda macna, saas weyaan. Ayib, alimaam Shaafici iyo rag la socda way karaahaysteen waxoogaa, Cumar bin Cabdilcasiis iyo, oo waxay yidhahdeen maxkamadda cid kasta loo baahaya inay timaado oo u baahan karta, haweenaydii dhiigga qabtay baa u baahan karta, gaalkiibaa u baahan kara, cid badanoo masaajidka loo ogoleen baa u baahan karta inay maxkamaddii tagto. Sidaa daraaddeed masaajidka haddii laga dhigo dhib badan baa ka imaan kara macna. Adiga warka murtidiisa arrintu waa iska bannaan tahay, haddii meel kale laga dhigo masaajid ka baxsanna waa iska bannaan tahay, laakiin masaajidka uun haddii maxkamad lagu qaado xurmadii masaajidka meel lagagama dhicin, intaa un la taqriiriyo baa la doonaya macna. Ayib, baabun idaa dakhala beytan, wuxuu baab u yahay idaa dakhala haddii uu galo ruuxu beytan guri hadduu galo, yusalli ma tukanayaa xayu shaaa, yusallii ay yusalli wey macnaha, miyuu tukanayaa xayu shaaa meel alla meeshuu doono, miyuu gurigaa uu galay kaga tukanaya, aw amase xayu umira, mise meeshii la amray ee halkan ku tukan la yidhahdo unbuu ku tukan. Walaa yatajasasu mana raadraadsanayo. Atajasus isagu ma baadhanayo, ma raadsanayo meel uu ku tukadee, amarka iyo ruuxa guriga iskale buu ka sugi talada. Labadaa kee wey macnaha, su-aal ahaan bay ka dhiganta saas wey, waa su-aal ahaano, yacni ruuxii gurigiisa kuu idmay ood gurigii soo gashay, mar haddaad gurigii soo gashay, gurigaa aada soo gashay meel alla meeshii adig kula quman miyaad ku tukan oo doonto, mise meesha aad kaga tukanayso waa inaad haddana idan cusub u saas macana, oo idankii hore soo gal lagu yidhi kuguma filla, ee haddaad salaad doonayso haddana booskaad kaga tukan lahayd waa inaad haddana hesho fasax hesho oo lagu yidhahdo booskan ku tuko. Labadaa kee wey macna, ma idankii hore igu filan oo meeshaan doonaan kaga tukan karaa gurigan la ii idmeen soo galay, mise ilaa meeshaan ku tukan lahaa la iiga idmo iskagama tukan kara meel kasta? Saasuu macnaha ayuu wataa Imaam Bukhaari. Ayib, yani wuxuu ujeedadiisu leeyahay sida Ibnu Munayir uu leeyahay, Bukhaari wuxuu wataa buu leeyahay mas'alada nadar baa ku sugan buu leeyahay, masalada nadar buu ku sugan. Maxaa yeelay yacni haddii la yidhaahdo wuu ku tukan karaa gurigaa loo idmay ee qolkaa uu soo galay meel alle meeshuu doono kaga tukan karaana, macnaheedu waxa weeye idankii hore ee soo galay baa waxaa gudagalay fasax a loo fasaxay meeshuu doonan inuu kaga tukan karo. Taas waa mid. Ta labaadna waxa weeye meel hadduu kaga tukanayo inuu ku tukado u baahdo ma ahee, wuxuu u baahan yahay meesha uu ku tukanayo inuu weydiiyo ninkii guriga lahaayo, war qolkan iyo gurigan haddaad noo fasaxday xaggeed noo ogoshaa inaan kaga tukano, xaggeen kaga tukanaa? Su-aashaasuu haddana usii baahan yahayna waa qowl labaad wey macna. Ayib, kee wey marka, keebaa sax? Xadiiska marka bal aan dhegeysano sida mid macnaha yani tarjamada iyo xadiiska markii laysu geyn, tarjamada su-aal ahaan buu ku keenay imaamku, xadiiska marka ikhtiyaarkiisa sida isagu uu dooranayo macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi marka walaa yatajasasta, waxa wey tajasuska asalkiisa waxa la raaraacidda le, raarraadinta la yidhahda tajasuska, raarraadin, taxasusna waa ku timaadaa, taxasuska iyo tajasuska yani raarraadinta wax la raarraadiya la yidhahda. Marka waxaa laga wadaa meel uu isagu ku tukado isagu raarraadsan maaye, ma amarkiibuu sugi mise isagaa meeshuu doono kaga tukani, saas way macnaha. Walaa yatajasas macnaheed saas. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi ibnu Maslama ibnu Alqacnabi Alqacnabi qala wuxu uhi xadathana Ibrahim ibnu Sacd ibnu Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawfin azuhri can ibni Shihaab azuhri can Maxmuud ibn Rabiic Alkhazraji Alansaari can Citbaan ibni Malik Alansaari Alacmaa ana nabiya sal lay slam nabiga ayaa ataahu u yimid. Wuxuu u imaanayaa nebigu Citbaan ibnu Malik fii manzilihi, gurigiisiibuu ugu yimid. Qisadu iyadoo dheer bayno baabka soo socda inoogu imaan doontaaye, Citbaan saxaabiga la yidhahdo indhala'aa iyuu nebigu sal lay wasalam gurigiisa ugu yimid isagu markuu ka codsaday kadib. Faqaala wuxuu yihi nebigu sal lay slam wuxuu ku yidhi ayna xaggeebaa tuxibu jeceshahay an usalliya inaan tukado laka adig kuugu tukado min beytika gurigaaga. Markuu gurigii soo galay nebigu sal lay slam buu yidhi xaggeed jeceshahay inaan ku tukadoon kuugu tukado si hadhowto aad u barakaysato meelaad ku tukato uga dhigato. Qaala wuxuu yihi fa ashartu waan u tilmaamay lahu nebiga ilaa makaanin meel gurigii ka midaan u tilmaamo halkan iigu tukaan idhi. Fakabara nabiyu sal lay slam nebigu markaasuu takbiirsado allahu akbar yidhi, salaaddii buu galay. Wa safafnaa waan safannay khalfahu nabiga gadaashiisa ayaanu safannay raggii la socday wey. Fa sallaa wuxuu tukaday nebigu sal lay slam rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Qisada iyadoo dheer bay noo soo socotaaye, saxaabigu waxoogaa indhihiisuna daciif bay ahaayeen, Tog weynna waa udhexeeyey isagiiyo masaajidka dadku xaafaddu ku tukato. Markaasuu nabiga wuxuu ku yuri sal ly sl, nabi alla, waxaan rabaa inaad ii timaado, isoo booqato xilliyadu roobku do oo togu uu biyaha wado, mugdiguna jiro, ma tegi kara masaajidkii. Saas daraaddeed inaad gurigayga iigu tukato, meel aan kaga tukado guriga inaad yani iigu tukato yaan rabaa. Markaasuu nabigu sal lay slam u yimid. Markuu gurigii soo galay bu wuxuu xaggeen kaaga kuugu tukadaa guriga ka mid, halkan iigu tukaan idhi bui macna. Ikhtiyaarka Bukhaari marka maxaa laga qaadanaya? Bukhaari marka wuxuu wataa gurigii haddaad soo gasho idankii hore isku hallayn mayside, waa inaad markaad guriga soo gasho kadib tiraahda xaggeen ku tukadaa. Xadiiska daahirkiisa lasaasa ka muuqatee. Laakiin Ibnu Munayir wuxuu leeyahay taas waxay ahayd waa ruuxa u yimidee hawshuu u yimid ay tahay kan loo yimidee gurigiisa la soo galay inuu meel ugu tukado oo yacni meel gooni ah daraaddeed buuba u yimid. Leanna nebigu wuxuu ugu yimid Citbaan waxay ahayd meel gooniya inuu ugu tukado, meeshaasi meel uu hadhowto salaadaha dambe ku tukada inay noqoto. Muhiimadduu nebigu u yimid baa taa ahayd. Saas daraaddeed gurigii hadduu soo galay meeshuu ka rabo inay musallo u noqotoyo meeluu ku tukado waa inuu weydiiyo xaggeed rabtaa, waa inuu yidhahdo. Laakiin ruuxii isagu aan wax kale u imaanin, dana kale u yimid, isagoo dana kale u yimid oo gurigii loo ogolaaday, gurigii markuu soo galay bay salaaday qabadatay ama sunna inuu tukaduba damcay. Markaa kadib uma baahna inuu yidhahdo xaggeen ku tukadaa, leanna waxaa ku filan idankii horaa ku filan, maadaama gurigii soo gal lagu yidhi, fadhiisana macnaa waxa wey waa soo gelaysaa, ku tukana waa soo gelaysaa. Marka idankii hore yaad cuskanaysaa wey macnaha. Laakiin haddii ruuxa dantiisa aada u timid oo xaggee baan ku tukadaa, nebiga sal lay slam dantuu u yimid meel inuu ugu tukada yahay, dee xaggee baad rabtaa, waa su-aal imaan karta wey macnaha. Saasaadna moodaa hadalka Ibnu Munayir baan moodaa inuu yahay yani waxa weye sawaabku inuu sidaas yahay macnaha. Oo nebigu su-aasha wuxuu ugu baahday muhiimaduu yimid baa waxay inuu meel ugu tukado Citbaan, saas macnaha. Laakiin hadduu iska imaan lahaa wuu iska tukan lahaa. Maxaa yeelay hadda kahor waa tii uu nebigu sal lay slam gurigii yani ninka la yidhaahdo Anas ibnu Malik hooyadii mise ayidii gurigeeda waa kii tegi jiray nebigu sal lay slam. Markii cuntada la siiyey kadibna nebigu isagoo xaggeen ku tukadaa dhin buu u tukaday, saas maana, guriga dhexdiisa ku tukaday. Marka way kala gedisnaayeenoo taana wuxuu u tegay cunto, tanna wuxuu u yimid inuu ninkan saxaabigaa boos uu salaada hadda kadib ku tukado ugu tukado oo barakaysta nabiga aaaartiisa salawatullahi waslamu caleyh. Saasay kala ahayd macna. Marka waa iska bannaan tahay, idan cusub oma baahnid wey macna. Ayib. Baabulmasaajidi, masaajidii buu baab u yahay oo filbuyuuti guryaha dhexdooda. Yani waxaa laga wadaa jawaazu ittikhaadi almasaajidi fi lbuyuut, masaajidii in guryaha dhexdooda laga samaysto inay bannaanta. Buyuudda waxaa laga wadaa xaafadaha iyo guryuhu meeshay ku yaallaan dhexdooda in masaajidii laga dhigto, een masaajidkii xaafadda banaanka looga saarin, saas macana. Meesha xaafadda dhexdeeda iyo guryaha dhexdooda in masaajidka laga dhigo macna, taasuu kaga hadlaya. Wa sallaa wuu tukaday buu yihi Albaraau, Albaraa bnu Caazib saxaabiga la yidhahdo, fii masjidihi buu ku tukaday masaajidkiisa oo fii daarihi xaafadiisa ku dhex yaalla, jamaacatan buuna ku tukaday salaad jamaaca masaajidka xaafadooda ku yaalla. Daarta waxaa laga wadaa waa uun deegaankaas xaafaday deganaanaya deegaankooda wey macana. Masaajidkii deegaankooda ku yaallay, xaafadooda ku yaallay buu salaad jamaaca ku tukaday oo dadkii la tukaday yani xaafadda deganaa. Marka masaajid uun hal masaajid inay yeelato magaaladu oo ku yaalla santarka uun ma ahee, kolba sida masaajidda loogu baahaya xaafadahana masaajid waa la geyn karaa wey macana. Ujeedada la wato waa mid ah. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Saciid ibnu Cufayr, Saciid ibnu Kasiir ibnu Cufayr Almasri, qaala wuxuu yihi xadaana Leyt ibnu Sacd qaala xadaanii Cuqayl ibnu Khaalid can ibni Shihaab Azuhri qala wuxuu yihi akhbaranii Maxamuud ibnu Rabiic Alansaariyu ana Citbaan wuxuu ii sheegay oo ii warramay ana Citbaan ibni Maalik saxaabiga la yidhahdo Alkhasraji, wa huwa isaguna min asxaabi rasuli lahi sal ly slam, rasuulka asxaabtiisii buu ka mid yahay, minman cid buu ka mid yahay shahida xaadiray Badran, dagaalkii Badar xaadiray, oo min alansaari ah, ree ansaareed ah, yani saxaabadii rasuulku ka mid yahay. Waa fadiilo dheeraad ah. Weliba raggii Beder ka qaybgalee ree ansaareed buu ka tirsan yahay, waa fadiilo labaad, leanna Beder xaadiritaankeedu yani waa arrin muhima wey, waa in rag lala dheeryahay wey macnaha. Annahu saxaabigaasi Citbaan ibnu Maalik ataa inuu u yimid buu ii sheegay oo ii warramay rasuul Allahi sal lay slam, rasuulka inuu u yimid, isagaa u imaanaya. Faqaala wuxu uhi ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, Qad ankartu, waxaan inkiray, basarii, araggayga. Yani halka marka waxaa ka muuqata inuu isagu nabiga u tegey sal lay slam Citbaan, laakiin cinda imaam Muslim waxaa ku soo aroortay fii saxiixihi annahu bacata ilayhi, nabiga inuu u cidiray sal lay slam, inuu u cidiray. Marka waxaa laga yaabaa tan inuu ka wado waan u tegeyda, maadaama uu cidiray, ciddiina ay fariintiisa nabiga u geysay, ruuxaad fariin farto warka uu geeyo sidii adigoo geeyo kale ka dhiganta, saas macana. Yani waa kii aan soo marnay xadiidkii Cali bni Abi Taalibin, yani nabiga markuu weydiinahayay madida, mar anaa weydiiyey, mar Miqdaad baan u diray, saas macnaha. Marka mar haddaad adigu amarka arrinta lagu sameeyey aada leedahay, adigu waad isu tiirin kartaa, sidii wax toos u sameeyo kale waad iska dhigi kartaa macnaha, saas weyaan. Annahu ataa rasuula lahi sal ly slam, rasuulku u tegey, faqala wuxu uhi: ya rasuul Allah, rasuulka ilaahi, qad ankartu, waxaan inkiray, basarii, araggaygii baan inkiray. Macnaha waxa weyaan indhahaygii waan garan la'ahay oo isbeddel baa ka muuqda wey macnaha, sidii horaan ku aqoon jiray ma aha, waan dafirsanahay. Ayb, riwaayaadka intooda badan waxay ku soo arooreen inuusan indhabeelin, laakiin waxoogaa uu arag dareeyey, araggiisaa isdhimay oo indhaha yani araggaa daciifay, laakiin toos uma indhabeelin. Riwaayaadka intooda badan saasay tilmaamayaan, laakiin riwaayad waxaa jira sheegaya inuu indhabeelay, inuu indhabeelay. Riwaayaadka marka indhabeelka ku sheegaya iyo kuwa yani waxa weeyaan inuu weli uusan indhabeelin laakiin uu indhihiisii araggiisii daciifay, waxaa lagu jamciyaa yani ma indhabeelin laakiin waa ku dhowaaday. Shayga haddaad ku dhowaatana xukunkiisaa lagu siiyaa, saas macana. Adoo indhabeelka haddaad ku dhawaato waa indhabeele baa la iska dhaa ruuxaas, saas macana. Ama waxaa la odhan karaa ninkan xadiis ka warinaya Maxamuud ibnu Rabiic, saxaabigan yaa markuu xadiiska ka qaadanaye dambe ee uu la kulmay Citbaan waxay ahayd maruu indhabeelay, laakiin markuu nabiga uu isagu la kulmayey Citbaanku oo xadiiska uu nabiga ka qaadanayo, qisada uu u sheegayo, nabigu u imaanayo, ma indhabeelina, mar hore waxay ahayd waxoogaa uu wax arkayey macna. Marka laakiin Maxamuud gadaal buu kala kulmay isagoo indhabeelay, saana waa la dhihi kara macna. Ayib, ankartu basarii, araggaygii ayaan inkiray, wa ana aniguna usallii, waxaan tujiyaa, liqowmii, dadkaygiiyo tolkay baan tujiyaa, dadkan meesha xaafadda aan la deganahayna anaa imaam oo tujiya. Ayib, fa idaa kaanat, hadday tahay, alamdaaru, roobabku hadday ahaadaan, haddii ay da'aan wey macnaha, saala waxaa soconaya, waxaa dareeraya, alwaadi, toggii, alladii toggaasoo beynii aniga iyo wa baynahum dhexdooda, aniga iyaga noo dhexeeya. Yani gurigan deganahay iyo masaajidka xaafadda ku tukateen imaamka ka ahay tog baa noo dhexeeya. Toggaasi markii roobabku da'aan yani waxa weye wuu buuxsamayaayo biyuu keenaya wy macna. Saala waxaa yani waxaa shubmaya oo soconaya, isagu togu ma socde, laakiin waxaa soconaya biyaha gelaya wy macna, biyaha gelaya. Yani waa usluub asaaliibta luqada ka mid, waxa la yidhahda itlaaqu almaxalli wa iraadati alxaali baa la yidhahda. Yani meeshii baa la cabiray laakiin oo macnaha toggii ah, laakiin waxaa laga wadaa waxaa gudihiisa gala oo ah biyihii, saas macna. Marka saala waxaa soconaya alwaadi, toga ayaa dureeraya oo biyo macnaha waxa way buuxsamaya, alladii togaasoo beynii wa baynahum. Lam astadiic, markaa ma karayo nebiyow, an aatiya, inaan imaado, masjidahum, masaajidkooda, oo fa usalliya bihi, marka aan tujiyo masaajidkooda. Marka ma imaan karo maadaama aan indhihigiina ay yani daciifeen, togiina biyo keenay, mugdina uu jiro. Marmarka qaarkood riwaayaadka qaarkood baa ku daray. Wawadidtu, waxaan jeclaan lahaa buuri, ya rasuul Allah, rasuulka ilahi, oo annaka adigu ta'tiinii, inaad ii timaado, oo fa tusalliya, aad tukato, fii beytii, gurigayga aad ku tukato, gurigayga meel ka mida aad iigu tukato, oo fa attakhidahu, marka aan ka dhigto, musallan, meel aan ku tukado. Intaad guriga iigu timaado meel guriga ka mida inaad iigu tukataan jeclaan lahaa, meeshaasi marka masaajid aan ku tukado ii noqoto, oo salaaddii aan masaajid gaari kari waayo meesha aan ku tukado macna. Ayib, qaala wuxuu ihi, faqaala lahu rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu ku yidhi markaa, saafcalu, waan samayn doonaa in sha Allah, haddii alla yidhahdo, haddii alla idmo waan yeeli, waan kuu imaan buu nabigu ku yidhi sal lay slam. Qaala Citbaan wuxuu yidhi, fagadaa waxaa kallahay rasuululahi sal lay slam, rasuulkii baa soo kallahay, wa Abuu Bakrin. Maalinka uu saa ku leeyahay oo hadalkaa nebiga ka codsanayo inuu u yimaado jumcay ahayd, subaxdii sabtida yuu marka nebigu ku soo kallahay sal lay waslam. Fagadaa wuu soo kallahay rasuululahi sal lay slam, rasuulkaa soo kallahay iyo wa Abuu Bakrin, Abubakr, xiina goortii irtafaca uu kor noqday annahaaru, maalintii, yani waa barqin dheer, barqin dheer markay tahay oo qoraxdu kor u kacday, markaasuu nabigu u yimi sal lay wasalam, saas macna. Marka halkan Abubakar inuu la socday baa la sheegay, riwaayaad kale waxay ku dareen Cumarna waa la socday, marka dhowr bay ahaayeen. Ayib, fasta'dana rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku marka idan buu weydiistay markuu meeshiina soo gallaa wey macnaha. Faadintu lahu, markaasaan u idmay. Falam yejlis, ma fadhiisanin nabigu sal lay wasalam, yani daartii ma fadhiisanin.
Meel kalena ma fadhiisanin. Xataa dakhala ilaa uu ka galay albeyta, gurigii ilaa uu ka galay, meeshii aan rabay gurigii aan ugu talagalay ilaa uu galay, meel kale nabigu ma fadhiisanin sal lay slam. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi: ayna xaggee baa tuxibu jeceshahay an usalliya inaan tukado min beytiga gurigaaga? Gurigaaga xaggeed rabtaa inaan kaga tukado? Saas macana, isagoon fadhiisaninba, intuusan fadhiisanin buu yihi: xaggeed rabtaa inaan kuugu tukado gurigaaga? Ayib. Qaala wuxuu ihi: fa ashartu, waxaan u tilmaamay nabiga sal lay slam ilaa naaxiyatin, dhinac oo min albeyti guriga ka mid, dhinaca guriga dhinacyihiisa ka mid ahayd, halkanaan rabaa inaad iigu tukato. Ayib. Faqaama rasul lah sal lay slam, rasuulku waa istaagay, fakabara, markaasuu salaaddii galo, allahu akbar yidhi. Faqumnaa, waan istaagnay, fasallaa, fasafafnaa, waan safannay, gadaashiisaan ku safannay. Faqumnaa, waan istaagnay, fasafafnaa, waan safannay, nabiga gadaashiisaan ku safannay. Fasallaa, wuu tukaday nabigu sal lay slam rakcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Uma kadibna sallama, wuu salaamo naqso, salaaddii buu nabigu ka baxay sal lay waslam. Marka yani tan waxay tilmaamaysaa nebigu markuu guriga saa u soo galayba intuusan fadhiisanin, cuntana cunin, in uu yidhi xaggeen kuugu tukadaa labadii ragcadood marka uu tukaday saxaabadii la tukaday. Laakiin xadiiskii kalenu soo marnay ee uu xaafadda tegi jiray Mulayka, Anas ayeydii ama hooyadii, labada waa la yidhahda, markuu tegey nebigu sal lay wasalam wuu iska fadhiistay, raashinkii baa loo keenay. Markii uu raashinka cunay kadib buu salaad tukaday, yuu salaaddii tukaday macnaha. Marka sababku waxa weeyaan tan Citbaan markuu u imaanayo muhimadduu u yimid baa waxay ahayd salaadda ee sooma ha. Marka muhimadduu u yimid buu ku bilaabay intuusan fadhiisanin, hawshuu meesha u yimid oo inuu meel ugu tukadaa oo hadhowto musalle ka dhigto, tii buu ku bilaabay. Middaa Mulayka uu u tegayena wuxuu u tegey waxay loogu yeedhay nebigu sal lay slam, muhimaddii loogu yeedhay waxay ahayd cuntay ahayd, muhimaddii loogu yeedhay buu iyadana ku bilaabay. Markuu cunay kadibna waa tukaday. Saas buu yani kolba muhimaddii hawshii loo imaanshihiisa sababtay yuu nebigu ku bilaabay sal lay slam. Saasay labadooda kale yihiin. Marka nebigu sal lay slam laba ragcadood buu tukaday. Qaala wuxuu yihi Citbaan: waxabasnaahu, waanu xabaasnay oo waan celinay nabiga sal lay wasalam, waan yani manacnaahu min arujuuc, mana noqoshadii baan ka celinay, inuu noqdo yaan u diidnay, oo waxaanu ku xabisnay calaa khasiiratin, cunto hilib iyo daqiiq laysku daray ka samaysan. Khasiirada waxaa la yidhahdaa, sida uu leeyahay Ibnu Qutayba, wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdaa waa nooc min aطcaam, nooc cuntada ka mid a oo waxaa laga sameeyaa hilib la yaryareeyo, la googooyey, si yaryar loo jarjaray, sida oodkac oo kale loo googooyey. Hilibkan waa la karin, biyaa lagu darayaa, aad baa loo karinaya. Markuu bislaadoo jilco baa waxaa lagu darayaa daqiiq, daqiiq baa lagu daraya, markaasaa laisku walaaqaya, saasaa lagu cunaa. Marka saas macana. Marka noocyadii cuntadii ay cuntooyinka cuni jireen nooc ka mid a macana. Cuntada marka noocaasa baa nebiga u celinay oo noqoshadii durba uu noqon lahaa baanu ka celinay wey macnaha, taasaanu u xabaasnay. Ayib. Waxaa kaloo yani culimada qaarkood leeyihiin waxaa la yidhaahdaa yani annukhaala. Nukhaalada waxa la yidhahdaa waa daqiiqda markii yani galkeeda lagu shiido oo lan buunsho bixinin, iyadiyo buunshaheedii baa laisku shiidaya, markaasaa laisku karinaya. Ilan marka hore waa la tumaa sooma, inta la tumaa la haadiyaa, buunshuhu markuu ka baxo kadib baa marka la kariya. Marna inta iyadoo dhan laysku tumo yaa iyadiyo buunshaheediiyo waxay iswataa macnaha waxa weye la kariya oo raashin laga dhiga. Markii buunshaheeda lagu kariyaa la yidhaahdaa yani khaziira, iyadana macnaha waa la dhaha macnaha. Marka labaduba culimada luqada waa ku sheegayaan. Ayib. Waxabasnaahu, nabiga waan xabaasnay, calaa khasiiratin baan ku xabaasnay cunto, sanacnaaha taasoo nu samaynay, lahu isaga aan u samaynay. Qaala wuxuu ihi: fasaaba, waxaa yimid, waxaa isu soo ururay, filbeyti gurigii waxaa dhexdiisa isugu soo aruuray rijaalun rag oo min ahli daari, yacni xaafadda dadkeeda ka mid ah, dawuu cadadi, raggaasoo tiro u saaxiiba. Markii la yidhi nabigii baa xaafadii joogo, guriga jooga sal lay waslam, baa xaafadda raggii badan oo raggii xaafadda deganaa ka mid ah soo ururay oo meesha isugu yimid. Faijtamacuu, markaasay soo kulmeen, meeshay yimaadeen oo way isugu yimaadeen. Fa qaala wuxuu yihi qaa'ilun, mid hadlaya oo minhum raggii meesha isugu yimid ka mid a, nin baa hadlay oo wuxuu yidhi: ayna aaway Maalik bnu Dukhayshin aw ibnu Dukshun? Waa tasgiir oo Dukhayshin miya mise waa Dukshun, labadaasu ka shakisan yahay macnaha. Ninkii la odhan jiray Maalik ibnu Dukshun aaway? Su-aal buu soo jeediyey, war ninkaasi aaway? Waa ragga xaafad, dadka xaafadda degan nin ka mid a macnaha. Fa qaala bacduhum, qaarkood baa waxay yidhahdeen, qaar baa u jawaaba waxay yidhahdeen: daalika kaasi, ninkaasi munaafiqun, waa munaafiq.
Laa yuxibu allaha, ilaahay ma jeclo, warasuulahu, iyo rasuulkiisa. Ha, ninkaasi waa nin munaafiqa, ilahay rasuulkiisa ma jeclo buui. Saa daraaddeed goob rasuulku yimid ma imaanahay, munaafiqiintiisii buu ku dhex jira wy manaa meelihiisii uu lagu yaqaanay unbuu ku maqan yahay. Ayib, faqaala rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: laa taqul, ha dhihin, dalika, arrinkaas saa ha dhihin buui. Munaafiq ha ku dhihin. Alaa taraahu, miyaadan ogeyn buu ku yidhi, qad qaala, inuu yidhi, laa ilaaha ila allah, inuu kelimatu shahaada ku dhawaaqo, laa ilaaha ila allahu yidhi, sooma ogid? Yuriidu, xaal uu ula jeedo, bidaalika, shahaadada, wajha allahi, ilahay wejigiisa uu weliba ku doonayo, isagoon ujeeddo kale ka lahaynoo qasad adduunye iyo ha lagu maqliyo ha lagu arkiyo midna aan lahayna, ilaahay dartii ku doonaya, weji alle ku doonaya, inuu laa ilaaha ila allahu yidhi sooma ogid buu nabigu sal lay slam. Yani see munaafiq ku noqonaya? Nin si ikhlaas iyo daacadnimo ku jirto shahaadateynka u qiray munaafiq ma noqon karo, ila munaafiqu qalbigiisa mabda'aasi kuma jiro, afka haba ka yidhaahdeen. Laakiin ninkan qalbigana waa ka yani qalbigana waa ugu jirtaa, afkana waa kaga dhawaaqay. Oo inay qalbiga ugu jirta maxaa kutusaya? Waxaa kutusaya hadalka nabiga sal lay slam, yuriidu bidalika wajha allah. Saas macana inay ikhlaas ka tahay buu nabigu muujinaya sal lay slam. Marka ninka sidaas yidhi maxaad munaafiq way ugu leedahay? Qaala wuxuu yihi, sooma ogid inuu sidaas yidhi macnaha? Qaala ninkii marka wuxuu yihi: allah warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisaa garan. Yani soo saa uma ogid markii la yidhi, allah garan wey macna, allah rasuulkiisaa og. Qaala wuxuu yihi: fa innaa anagu, ninkiibaa hadalkiisu wato, wuxuu yihi: fa innaa anagu naraa, waxaanu aragnaa, wajhahu, ujeedsigiisa, wa nasiixatahu, iyo nasiixadiisu, ila almunaafiqiina, munaafiqiinta xaggooda inay tahay, dhankuu usii jeeda iyo dadkuu la socda iyo dadkuu la jooga iyo dadku yani waxa u naseexaynaya daacadda u yahay iyo dadka uu la socday iyo kulli inay munaafiqiin yihiin baa noo muuqato macna. Nin xagga uu usii jeeda inuu yahay baanu annaga aragnaa buui macna. Qaala rasul lahi sal lay slam, rasuulku marka wuxuu yihi: fa ina allaha alle qad xarama, wuxuu xarimay, cala annaari, naarta dusheeda wuxuu ka xarimay, man qaala, ciddii yidhaahda, ciddii tidhi, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila allahu, alla keligii mooye, yabtaqii, xaalo uu doonayo, bidaalika, arrinkaa, wajh allahi, ilahay wejigiisa uu ku doonayo. Ruuxa ilaahay naarta dushiisa waa ka xarimay buu nabigu uri sal lay wasalam. Ayib, marka shahaadada hadduu la yimaado laa ilaaha ila allah, dabcan muxamadun rasuulullahina way laasimsanaysaa. Hadduu la yimaado naartu dushiisa xaaraan bay ka tahay baa le. Ayib, intaa hadduu la yimaado ilahay wejigiisana ku doonayaa shardi ah oo ikhlaas iyo daacadnimo ka tahay, munaafiqii baa ka baxay, yabtaqii bidalika wajha allah, iyo kii istususka iyo maqshiin iyo yani dheef adduunye iyo ku raadinayay, dana kale ku lahaa, dana kale ku watay, kaasaa baxay. Ayib, soo lagama fahmayo marka ruuxa xataa caasiga ah ee dembiilaha ee waajibaadkii iyo faraa'idii shareecada dayacay, dunuub iyo waaweyn oo shirki ahaynna ku geeriyooday, inaan naartu dushiisa xaaraam ka tahay, leanna laa ilaaha ila allah ciddii tidhaahdo oo wejiga ilahayna ku doonaysaa la yidhi. Ayib, nusuusta kalena waxaa ku sugan muslimka dembiilaha in la cadaabayo, isagoo shahaadateynkii qalbigiisa ku jiraanoo qiray, haddana aakhare in la cadaabi doono dad mu'miniin aha oo cusaad aha in la cadaabi doono. Axaadiistay ku sugan tahay mutawaatirka ah. See la odhanaya way marka? Waxay culimada qaarkood yidhahdaan xadiiskani markii uu yimid waxaa ka dambeeyey nusuusta kale ee ku xidhaysa ee daba dhigaysa waajibaadkana guta, macaasidiyo dunuubta waaweynna ka taga, nusuustaasaa ka daba timid. Qaar saasay leeyihin. Qaarna waxay leeyihin me waxaa laga wadaa xaaraan bay naartu dushiisa ka tahay, bimacnaa kuwaaritaankeeda wey. Saas oo macnaha saa way noqon kartaayo ruuxii iimaan iyo islaamnimo ku dhinta naarta inuu ku waaraayo xaaraan bay ka tahay, laakiin inuu galo isagoo dembi uu galay lagaga goynayo kadibna laga saari doono ma diidayso markaa. Ama waxaa la dhihi karaa culamada qaarkood yidhahdaa naarta dushiisu xaaraan bay ka tahay, macnaheedu waxa weeya naartaa dabaqaad ah, dabaq waxaa jira uun gaalada keliya loogu talagalay, dabaqa gaalada loogu talagalay geli maayo, xaaraan buu ka yahay. Laakiin dabaqa loogu talagalay muslimiinta cusaadooda, dabaqaas iyada hadduu dembi weyn ku geeriyoodo inuu galo waa suurtagal. Adigu macnaha waxa weyaan tafaasiirtaas culimadu ay mariyaan macnaha. Ayib, qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: uma kadib baan sa'altu, waxaan weydiiyey, Alxusayn ibni Muxamedin Alansaariy ayaan weydiiyey buuri. Wa huwa kaasina, ninkaasina, axadu bani Saalim, reer Bani Saalim midkood way. Citbaan ibnu Maaligan xadiiska warinaya yaa reer Bani Saalim ah oo Khasraji ah. Nin kale oo la yidhaahdo Xusayn ibnu Maxamed Alansaari oo isagana reer Bani Saalim oo isku reer yihiin, isku laf yihiin Citbaan, baa weydiiyey buuri Zuhri. Oo waxaan weydiiyey, wa huwa isaguna ninka la yidhaahdo Xusayn min suraatihim, Reer Bani Saalim ugaasyadooda iyo akhyaartoodu ka mid yahay. Assuraa waa sayidiyada iyo ragga madaxda iyo ragga akhyaarta wey macnaha. Waxaan weydiiyey buui ninka isaga can xadiidi Maxamuud ibni Rabiic, Maxamuud ibnu Rabiic Alcitbaan xadiiska ka warinaya, xadiiskiisana wax ka weydiiyey. Fasadaqahu, wuu u rumeeyey. Yuu u rumaynaya? Maxamuud buu u rumeeyey bidaalika, arrinkaa isaga, dhacdada Citbaan iyo nebiga dhex martay sal lay waslam, iyo nebigu wuxuu u sameeyey Citbaan waxaa uga markhaati kacay Maxamuud ibnu Cabdiraxmaan, Maxamuud ibnu Rabiic waxaa uga markhaati kacay Xusayn Alansaari oo ay isku reer yihiin Citbaan. Marka dhacdadu waa dhacdo jirta oo rag badanoo saxaabada ka mid ah macnaha wariyey macnaha. Ayb, fasadaqahu bidalika, arrinkiibuu u rumeeyey. Xadiiska marka tarjamada waa ku caddahay oo maxalushaahidku waxa weeyaan, yani iyo wajhul istishaadka waxaa loo daliishanayaa meesha uu nebigu musallaha uga dhigay Citbaan ibnu Maalik soo gurigiisa kuma dhex taallo. Gurigiisii meel ka mida buu ugu tukaday oo musallo uga dhigay. Xaaladda uu masaajidka gaari kari waayana halkaa salaadaha waajibka inuu ku tukado buu u jideeyey. Masaajiddu marka inay guryaha dhexdooda noqdaan taasuu u daliishanaya macna, taasuu u daliishanaya. Ama waxaa loo daliishanaya oo iyadana macnaha waxa weyaan kaba si fiicanba, meeshan uu leeyahay yacni masaajidka reerka ayaan imaam u ahaa, dadka waxaan ku tusin jiray masaajidka xaafadda, masaajidkii anigana tog baa noo dhexeeya. Masaajidkaasi marka inuusan kii rasuulka ahayn sal alay wasalam ee magaalada dhexdeeda ku yaallay baa cad, mid xaafad kale ku yaalla wey marka saas weyaan. Marka masaajidda meesha ay bulshadu u badan tahay ee xaafaddu ku taalla ee dadku degan yihin guryaha dhexdooda in laga dhiso, saasuu macnaha yuu u wataa xadiiska, waana sida fiican wey macnaha, si dadkii ay ugu fududaato masaajidda inay yimaadaan macnaha oo salaadihii ay ugu yimaadaan. Ayib, xadiiska waxaa laga faa'idaysanayaa fawaaid badan buu leeyahy, lakin waxaa laga faaidaysanaya waxaa ka mid a ruuxa indhahala inuu imaam noqon karo, imaamat alacmaa, ruuxa indhahala inuu imaam noqon karo yaa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadan karaa ruuxa haddii masalan waxa roob da'o ama mugdi uu jiro uu cabsanayo inuu salaada jamaacada ka takhallufi karo oo gurigiisa ku tukan karo, taana waa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadan karaa, laga qaadanayaa in la barakaysto, la barakaysan kara meelihii nebigu sal lay slam ku tukaday iyo aahaartiisa, laakiin isagay khaas ku tahay, saan meelo badan mar badanba soo baraarujinay oo cid kaleeto lama qabto nabiga sal lay slam, saas weyaan. Saas daraaddeed bayna saxaabadu cid aan isaga ahayn mayna barakaysanin, lama hayo iyagoo iyagu dhexdooda isbarakaystay saxaabada nebigu sal lay slam. Taasi waxay kutusaysaa inay nebiga khaas ku ahayd sal lay slam, saas weyaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya ruuxa muslimka ah waxa uu lagala tacaamulaya wuxuu muujisto shahaadateynka ruuxii muujista oo wax buriya oo aan muujisanin oo wax ka hor yimaada aan lagu arag, islaamnimo iyo iimaan baa looga markhaati kacaya, saasaana lagula tacaamulaya. In la dhacniyo la duro la yidhaahdo yani waxa weye daacad kama aha ama munaafiq weye ama waa gaal, si fudud laysaga xugmiyana lama ogola macna, saas weyaan. Markuu nebigu ku yidhi sal lay slam miyaadan ogeyn ilaahay rasuulkiisa inuu jecel yahay, ayaa wuxuu yidhaahdeen, yani riwaayada Muslim baa sheegaysa, wuxuu yidhi inahu la yaquulu dalika wamaa huwa fii qalbihi, wuu iska leeyahay laakiin qalbigiisa kuma jirto. Markaasaa nebigu wuxu yhi sal lay wasalam yani sidaas hadalkaa uu ku hadlay ilahay dartii buu ula jeedaa, qalbigiisana waa ku jirtaa macna. Marka yani waxa weye ruuxa waxaa laga yaabaa munaafiqiinta iyo dadkan xunxun iyo la socodkooda ma ficno la socodkooda, laakiin inay duruufo iyo dana ku kalifaysiyo inay jirtaa laga yaaba, sida ninkii la odhan jiray muxuu aha yani saxaabigii Xaatib ibn Abi Baltaca ee waraaqda u diri jiray ree Maka, macaadiir baa jiri karta iyo cudurdaar iyo waxyaalaha jiri kara. Marka ruuxa dad buu la socdaa uun keliya tahay iskaga xugminin, wax ka fiirsi fara badan bay u baahan tahay macnaha, ha ku degdegi macnaa, laguma degdego. Ruux mar hadduu shahaataynka la yimaado islaamnimo uu muujisto, gaalaysiintiisa iyo munaafiqnimo ku-xugmintiisa masale lagu degdega maaha, ka fiirsi aad u fara badan bay u baahan tahay macnaha, sidaas weyaan. Baabu tayamuni, midigeysigiisii buu baabu yahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya oo loo keensaday culimada u keenaan ruux walaalkaa haddii agtaada wax lagaga sheego inaad difaacdayna waajibta, saas wey macna. Saa ma aha, khayr baanu ku ognaa inaad dhahdo macna. Ayib, baabu tayamuni, midigeysigiibuu baabu yahay fii dukhuuli lmasjidi, masaajidka gelitaankiisa loo midigeysto oo lugta midig lagu hormariyo, wa gayrihi iyo masaajidka keyrkiiba, masaajidka iyo masaajidka meelaan ahaynba marka la gelayo in lugta midig la hormariyo, taas ayuu baabu yahay. Wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu ahaa yabda'u mid bilaaba birijlihi, lugtiisu ku bilaabi jiray alyumna ee midigta, faidaa kharaja hadduu baxo masaajid ka baxayana bada wuu bilaabi jiray birijlihi, lugtiisa alyusra ee bidixdaabuu bixitaanka ku bilaabi jiray. Midigtana soo gelitaankuu ku bilaabi jiray, bixitaankana bidixduu ku bilaabi jiray, masaajid ka hor saari jiray macna. Ayib.
Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Sulaymaan ibnu Xarbin Alazdi Alwaashixi Albasri qala wuxuu yihi xadaana Shucbat bn Alxajaaj can Alashcas ibni Sulaym, Ashcas ibn Abi Shacsaa Almuxaaribi ibnu Sulaym, can abiihi, aabihi waxaa la yidhahdaa Sulaym ibnu Aswad ibnu Xandalata Almuxaaribi, can Masruuq ibn Alajdac Abu Caaisha, can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tidhi: kaana nabiyu sal lay sl, nebigu wuxuu yuxibu mid jecel attayamuna midigeysiga mastadaaca intuu kari karo, inta awoodiisa ah midigtuu jeclaayo, inuu wax walba midigeystuu nabigu jeclaan jiray sal lay slam. Fii shanihi arrinkiisa dhexdiisa kullihi dhammaantii, arrinkiisoo dhan midigeysiguu jeclaa nabigu sal lay slam. Fii duhuurihi dahaaro qaadashadiisa, wa tarajulihi fidhashadiisa, iyo wa tanaculihi kabagashigiisa. Intaba wuxuu jeclaa markuu kabagashanayo, markuu fidhanayo, markuu dahaaro qaadanayo ama qabays ama weyso, wuxuu jeclaa nabigu sal lay slam midigeysiga inuu midigta ku bilaabo. Ayib, xadiiskanu marka Bukhaari wuxuu u keensaday xadiiskan hadda, yani inama odhanin masaajidka marka la gelayo lugta midig ha lagu bilaabo, soo ma? Laakiin wuxuuna yidhi nabigu arrimihiisa wuxuu jeclaa kulligood inuu midigta ku bilaabo intuu awoodi karo. Cumuumkaasuu marka u daliishanayaa masaajidana, saas maana masaajidana cumuumka xadiiskaasuu u daliishanaya, maxaa yeelay shaniga nebiga ayay masaajidu ka mid ahay, shanigiisoo dhanna midigtuu ku midigaysiguu jeclaan jiray nebigu sal lay slam. Marka saasuu u daliishanaya. Wuxuu marka xadiiskan cumuumkiisa u daliishanaya waxaan agtiisa asixin Imaam Albukhaari xadiis ku cad masaajidka marka la gelaya in midigta la hormariyo, laakiin Xaakim mustadragiisa ayaa waxaa ku soo arooray min xadiisi Anas bni Malik inuu Anas yidhi: min asunnati ida dakhalta almasjida an tabda'a birijlika alyumna wa ida kharajta an tabda'a birijlika alyusra. Sunnada waxa weeye oo sunnada ka mid a haddaad masaajidka gelayso inaad ku bilowdo lugtaada midig, haddaad ka baxaysana inaad ku bilowdo lugtaada bidix. Saxaabiguna hadduu yidhahdo min asunnati, ma marfuuc baa mise waa mawquuf? Ya, waa marfuuc xukman xadiiska la yidhahdo wey maana. Hadduu saxaabigu yidhahdo min asunnati, macnaha nebiga sunnadiisa wey macnaha, waa arrin nebiga ka sugan sal alla alay waslam. Marka xadiiskaasaa jira, laakiin Imaam Bukhaari shardigiisa maaha. Mar hadduuna shardigiisa gaarsiisanayn dee kitaabka kuma soo aroorin karo, soo saas maaha. Laakiin wuxuu keenay afarka Cabdullaahi ibni Cumar oo uu ku tilmaamayo xadiiska isaga, afarka Cabdullahi ibni Cumar oo inuu sidaa Cabdullaahi samayn jiray ah buu keenay macnaha, iyo cumuumka xadiiskan marfuuca ee uu meesha keenay, labadaasuu u daliishaday in masaajidka marka la gelaya ay sunnada tahay in lugta midigta la hormariyo, marka laga baxayona lugta bidixda in la hormariyo macnaha. Ayib, baabun hal yumbashu. Marka mastadaacadaas iyo culimadu waxay yidhahdaan waxyaalaha sharcan, waxyaalaha midigta waana soo marnay xadiiska, waxyaalaha midigta lagu hormarinayo waxyaalaha wan wanaagsan, daacaadka iyo qurbaadka iyo waxyaalaha macnaha waxa weeye yani min baabi tadahurka, waxyaalaha fiican yaa midigta lagu hormariya, laakiin waxyaalaha xunxunka ah yaa bidixda lagu hormariya. Saas macnaha culimadu kala u kala qaadan macnaha. Baabu hal tumbashu, ma la faagaya qubuuru mushrikii aljaahiliya, jaahiliyada mushrikiintoodii qubuurtooda ma la faagaya, oo wayutakhadu ma laga dhiganayaa makaanahaa booskeeda, wayutakhadu ma laga dhiganaya makaanuhaa booskeeda masaajida ma laga dhiganaya, liqowli nabiy sal ly sl, nabiga odhahdiisa daraaddeed uu yidhi: lacana allahu, allaha lacnado, alyahuuda, yahuud allaha lacnado, maxaa yeelay ittakhaduu waxay ka dhigteen qubuura ambiyaa'ihim, nebiyadooda qubuurtoodiibaa waxay ka dhigteen masaajida, meelo ay ku cibaadaystaanoy yani waxa weeyaan ku tukadaan. Wamaana shayna baab buu u yahay yukrahu la karaahaysto oo min asalaati tukashaa fi lqubuuri, qubuurta dhexdeeda lagu tukado. Laba arrimood buu u baabeeyey, yani baabkan u sameeyey. Midda koowaad waxa weye gaaladii jaahiliyadii hore dhimatay intaan islaamku imaanin wixii ka horreeyey baa jaahiliye la yidhahda. Marka gaaladii dhimatay intaan islaamku imaanin, mushrikiintii dhimatay qubuurtoodii inta la faaqo oo lafahoodii laga soo saaro, meeshaas masaajid ma laga dhisi karaa? Ayib, meeshaa lafahooda laga saaray masaajid ma laga dhisi karaa? Taasi waa masalada koobaad. Masalada labaad uu kaga hadlaya waxa weeye in qubuurta dhexdeeda salaad lagu tukado inay karaahiye tahay oo shareecadu waa inaan ogoleyn, shay la necab yahay inay tahay macnaha. Labada arrimood buu kaga hadlaya. Midda hore marka oo qubuurta mushrikiinta ma la faagi karaayo inta lafahooda laga soo saaro meeshaa masaajid ma laga dhigan karaa? Su-aashaasi maxay ku timid oo keentay? Waxaa keentay siduu muujinayo nabigaa wuxuu yihi sal lay wasalam, yahuud allaha lacnado, maxaa yeelay nebiyadoodii.
Qubuurtoodii ayay dushooda masaajid ka dhigteen. Ayb, marka qubuurta dusheeda oo masaajid laga dhigto yuu xadiiskaasi diidan yahay, sooma? Qubuurtii nebiyada dushooda in laga dhigto haddii la diiday, qubuurta gaaladuna ma la mid baa mise la mid ma aha? Taasi waa su-aal. Qubuurta gaalada ma la mid baa mise la mid ma aha? Masaladu ka hadlay taa wey macna. Ayib, marka sida uu inoo taqriirin doono insha allahu tacaala, su-aal layskama weydiinayo qubuurta muslimiinta in aan la faaqi karin oon lafahooda laga soo saari karin oo markaa aan masaajid laga dhigan karin meesha ama aan gurye laga dhigan karin. Taa su-aali kama taagna, taa su-aali kama taagna, leanna ruuxa muslimkaa ee jidkii nebiyada haya ama nebiyaduba xurmay leeyihiin, nolosha xurmaday lahaayeen bay qabrigana ku leeyihiin. In qubuurta inta la faago lafahoodii laga soo tuuro markaa kadib gurye laga dhisto ama masaajid laga dhigto, taasi ma banaana iyadu, meel iska dhig. Laakiin gaaladu ma lamid baa mise lamid maaha? Gaalada qubuurtoodu lamid maaha, sida xadiiska inagu keeni doono. Oo gaalada maadaama ayna xurmo lahayn, lafahoodii inta laga soo saaro meesha oo meelo kaleeto yani waxa weyaan lagu aasamo, meelo kaleeto macnaha waxa lagu qariyo, in meeshaasi masaajid laga dhigan karo lafahooda laga saaray ama gurya laga dhigan karo, la degi karo, ayaa macnaha waxa weye inoo keeni doona. Marka farqi baa udhexeeya, farqi baa udhexeeya. Ayib, farqiga udhexeeyana waxa weeyaan yacni kuwana lafahooda xurmay leeyihiin markay dhinteen kadib, gaaladuna lafahooda xurmo male markay dhinteen kadib. Farqigaasaa udhexeeya. Ta labaad, marka laga duldhiganayo meeshii lafahoodu ku jireen oo laga saaray dusheeda, marka masaajid iyo meel lagu tukado lagu cibaadaysta laga dhiganayo, ma qabanayso xadiiskii ahaa lacana allahu alyahuuda ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida. Xadiiskaasi ma qabanayo. Oo muxuu qaban waayey? Taa waxaa laga waday nebiyadooda ay qubuurtooda dushooda meelay ku cibaadaystaan ka dhigteen, way weyneyn iyo ku xadgudub iyo xuquuqdii ilaahay lahaa inay siiyaan bay ahayd arrinka loo diidanaa. Saas macnaha arrinka loo diidanaa taasay ahayd. In la faago oo iyagoo sidoodaasa maadaama la diiday in qubuurtooda dushooda masaajid laga dhigto nebiyadii, in inta la faago la saaro lafahooda la saaro meesha masaajid laga dhigtana iyaduna waa xaaraam. Saas macnaha. Laakiin taa gaaladu wayna imaan doontaa insha allahu tacala. Liqowli nabiy sal baabun hal yunbashu, ma la faagayaa qubuuru mushrikii aljaahiliya, jaahiliyada mushrikiinteedii qubuurtooda ma la faagaya? Wayutakhadu ma laga dhiganaya makaanuhaa booskeeda masaajida ma laga dhiganaya, booskeedaas masaajid ma laga dhigan karaa? Saas macna. Liqowli nabiy sal lay wasalam, odhaahdii uu nabigu yihi daraaddeed uu yihi lacna allahu, allaha lacnado, alyahuuda, yahuud allaha lacnado, ittakhaduu, maxaa yeelay ittakhaduu waxay samaysteen qubuura ambiyaa'ihim, nebiyadooda qubuurtoodiibay masaajida meele ay ku cibaadaystaan ka dhigteen macnaha. Ayib, wamaa shayna baab buu u yahay yukrahu la karaahaysto oo min asalaati tukashaa fi lqubuuri, qubuurta dhexdeeda lagu tukado. Saddex arrimoodba ma banaana. Qabriga dushiisa in lagu tukado ma banaana, qabriga xaggiisa in loo tukado loo sii jeedsadona ma banaana, qubuurta dhexdeeda in lagu tukadana ma banaana. Saddexduba ma banaana. Saas macana. Dayrka qubuurta dhexdiisa ama masaajid ha ku yaalla ama yuusan ku yaalin, dayrka qubuurta dhexdeeda inaad ku tukato lama ogola. Qabrigii isagoo xagga qiblada kaa xiga inaad tukatana lama ogola. Inaad macnaha waxa weye dushiisa ku tukatana lama ogola. Intuba waa mamnuuc. Saas macnaha, intuba waa mamnuuc. Oo waxaa tilmaamaya xadiidka Muslim, nabigu sal lay slam wuxu uhi laa tajlisuu cala alqubuur walaa tusalluu ilayha aw calayha. Saas macna, yani masaajida qubuurta dushooda ha ku fadhiisanina, xaggeedana ha u tukanina, ama dusheeda ama xaggeeda. Saas macna. Marka dhexdeeda laguma tukan karo. Ayib, wara'a wuxuu arkay buui Cumar wuxuu arkay Anas ibna Maalikin buu arkay, Anas ibnu Maalik oo yusallii tukanaya cinda qabrihi, cinda qabrin dheh, qabri agtiisa oo ku tukanayu arkay. Anas oo qabri agtii ku tukanaya waxaa arkay Cumar ibnu Khadaab. Faqaala wuxuu yihi Cumar: alqabra alqabra, war qabriga iska jir, qabriga, war qabriga, qabriga wey macna, war qabriga, qabriga waa taxdiir, taxdiir bay ku nasbantahay macna, yani war qabriga iska jir, war qabriga iska jir, saasuu ku yidhi. Walam ya'murhu, mana uusan amrin, bilicaadati, soo celin muusan amrin. Anas salaaddii waa iska sii wato, salaaddii waa dhammaystay. Salaaddii maadaama uu dhammaystay, Cumarna uu yidhi war iska jir, wax soo celin oo salaaddii kuma asixine salaaddii dib u tukan la yidhaahdo Cumar muusan farin. Saas maana. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa Cumar inuu qabay nahyiga ku soo arooray salaada inaan qubuurta dhexdeeda lagu tukanin, nahyigaasi inuusan fasaad keenaynin.
Laakiin ruuxu dembi buu ku dhacay salaadiisi, laakiin ma fasaadin. Sidaasaad macnaha asarka ka muuqata macnaha. Ayib. Xadaanaa waxaa noo warramay buuhi imaamku Maxamed ibn Musanna, Maxamed ibn Musanna ibn Cubayd Alcanazi, Abu Muusa Azamin. Qala wuxu uhi xadaanaa Yaxya ibn Saciidin Alqataan can Hishaam ibni Curwa wey. Qala wuxu uhi akhbaranaa abi Curwat bnu Zubayr can Caaishata, Caaisha wuxuu ka warinayaa Curwa, ana Umma Xabiibata, Umu Xabiiba iyo Umma Salamata iyo Umu Salama, labadooduba waa labadii xaasee nabiga sal lay slam radia allahu tacala canhuma. Yani Umu Xabiiba waxa la yidhahdaa Ramla binta Abi Sufyaan Alumawiya, Abu Sufyaan baa dhalay. Umu Salamana waxaa la yidhahdaa Hinda binti Abi Umayata Almakhzuumiya. Labaduba nabiga xaasiskiisii wey, ummahaat lmuminiin. Ana Umma Xabiibata iyo wa Umma Salamata ayaa dakarataa waxay sheegeen kaniisatan, kaniisad bay sheegeen, kaniisadaasoo ra'aynahaa ay arkeen bilxabashati, Xabasho ay ku arkeen. Labadooduba waxay ka mid ahaayeen saxaabadii u hijrootay ardulxabasha, saas maana, ardulxabasha u hijrootay. Marka meeshaasa waxay ku soo arkeen kaniisad la yaab leh. Kaniisadii bay marka nabiga u sheegeen sal lay slam. Fiiha kaniisadaa dhexdeeda ay kaniisadaasoo fiiha dhexdeeda tasaawiiru sawirro ay yihiin. Kaniisadda waxaa dhex yaalla wax sanamya, sawirraa macnaha dhex yaal yaalla. Fadakarataa way sheegeen linabiy sal lay slam, nabigay u sheegeen arrinkii ayagoo aad ula yaaban. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam ina ulaa'ika kuwaasi idaa kaana hadduu ahaado fiihim dhexdooda alrajulu asaalixu, ninka wanaagsani, ruuxu nin wanaagsan hadduu dhexdooda yahay oo ku dhex nool yahay oo famaata uu dhinto, banow way dhisaan calaa qabrihi, qabrigiisa dushiisay masjidan meelay ku cibaadaystaan ka dhistaan. Wa sawaruu wayna sawiraan fiihi, qabriga dhexdiisa waxay ama masaajidka dhexdiisa waxay ku sawiraan tilka suwara, suurooyinka iyo sawirada aad soo aragteen bay ku sawiraan. Fa ulaa'ika kuwaasi buu nabi uri sal lay slam shiraarulkhalqi, uunka Ilaahay kuwa ugu shar badan weeye cinda Allahi, ilahay agtiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Intuu Ilaahay abuuray bay ugu shar badan yihiin buu nabigu yuri sal lay slam maalinta qiyaamada. Ayib. Marka yacni waxay ahaayeen markii hore waxay ku bilaabatay dad wan wanaagsan, dadka wan wanaagsan ee saalixiinta ah markay geeriyoodaan oy aasaan iyay meeshii qabrigooda ahaabay meel lagu cibaadaysta ka samayn jireen. Qolyihii ugu horreeyey marka arrinkan bilaabay, ujeeddadoodu ma ahayn inay caabudaan kan qabriga ku jira, ee ujeeddadoodu waxay ahayd kan meeshan ku aasan ee saalixa ahaan jiray ee cibaadada badnaa, sawirkiisiina meesha la dhigay, inay ku xusuustaan cibaadadiisii badnayd iyo khayrkiisii badnaa inay ku xusuustaan, sidaa daraaddeedna markaa cibaadada ay u badsadaan. Ujeeddadaasi marka hore ku bilaabatay. Kuwaasi markay tageen, kuwii ka dambeeyey ee ubadkooda iyo wixii kasii dambeeyey ah markay arkeen meesha lagu cibaadaysan jiray iyo sanamkan iyo sawirkan dhex yaalla, shaydaan baa u yimid oo wuxuu ku yidhi awowyadiin way caabudi jireen kan sawirkiisu meesha yaalla, meesha ku aasan. Meeshaasa marka waxay ka bilaabatay in qubuurta la caabudo, dadka ku jirana la caabudo, saas macana. Marka nabigu sal lay slam wuxuu ku tilmaamay inta Ilaahay uumay kuwa ugu shar badan inay yihiin maalinta qiyaamada macna, saas. Ayib. Marka saa daraaddeed baa waxaa loo diiday qubuurta dhisitaankeeda, saas daraaddeed baa loo diiday. Sawiradana saas daraaddeed baa loo manciyey, iyagana loo xarimay, min baabi saddi daraa'ica, si looga hortago, leanna yacni si fudud buu shirkigu ugu bilowday oo waa meeshii shirkigu ka bilowday. Saa daraaddeed baa marka la yidhi qubuurtana ha u dhowaanin oo cibaadaha la tegina, sawirkana ka fogaada. Waa labadii arrimood ee keenay in Ilaahay cibaadadiisa cid kale la siiyo lala wadaajiyo macna. Min baabi sadi daraaci baa marka shareecadu u xarimtoo nabigu u diiday sal lay slam, saas weyaan. Ayib. Marka qubuurta dusheeda inaan lagu tukan karin oo masaajid iyo cibaado laga dhigan karaynin, lagu cibaadaysan karaynin buu xadiisku ku cadyahay, soo ma? Saas weyaan. Xadiis kaleeto oo nasan kaba sii sariixsanna iyaguna waa jiraan, waana laysla ogolaya taqriiban. Qolo muta'akhiriin oo aada u dambaysay waayo dambe ahayd baa waxay ka soo reebeen dadka wan wanaagsan ee saalixiinta iyaga qubuurtooda maya, oo iyaga qubuurtooda waa la barakaysan karaa. Istisnaha iyo soo reebitaankaasi wax daliil oo kusoo arooray ma jiro, waa hadal wadaad iska yidhi wey macana, hadal wadaad iska yidhi wey. Waana hadalka keenay inay ummadda iyo bulshada islaamku in badanoo ka mid a ay qubuuraha ku fitnoobaan. Marka hadal daliilla ma ah, hadal aada u khariban waay. Bal axaadiista nabiga sal lay slam nusuusta aad buu uga hor imaanaya macna, yani sababkii loo reebay ee rasuulku u reebay sal lay slam iyo ciladii baana meesha ku jirta. Sidii waagaas shirkigu uga bilowday qubuurta baa ummaddanna shirkigeedu qubuurta uga bilowday, ilaa iyo haddana qubuurta loo sii daba taagan yaho shirkigu si weli qubuurtii macnaha ugu sii tacalluqa macna, saas weyaan. Marka Waa la khalweynayaa, qabrigaa la aadaya. Caruur baa la rabaa, qabrigaa la aadaya. Roob baa la rabaa, qabrigaa la aadaya. Yani wax walba qabrigaa laga doonaya, waana tan la diiday. Wadaadadii baana dadka u horseedahayo. Wadaadkiibaa markuu Ilaahay inuu wax weydiiso doonayo, dhowr habeen wuxuu kusoo dhafraya qabri, qubuurta dhexeedu kusoo dhafraya. Halkaas tukan, Ilahay baan ku baryayaa buu ku leeyahay. Yani qubuurta su-aasha Ilahay lagu weydiisto waa laga aqbal badan yahay masaajidda dhexdeeda wixii Ilahay lagu weydiisto subxana wa tacala. Waa iyaga araggooda mana siday manaa rumaysan yihiin say wataan mana waa khuraafaad aan san lahay, diin la'aan wey waxaas. Xadaana Cabdulwaaris ibnu Saciid Ataymi can Abi Tayaax Yaziid ibni Xumaydin Adubaci baa la yidhahda Abu Tayaaxa, can Anasin qaala wuxuu yihi: qadima nabiyu sal lay sl, nabigu wuxuu yimid almadiinata, magaalada Madiinuu yimid. Waa markii ugu horreysay hijrada uu soo galay wey. Fanazla wuxuu degay nabigu sal lay slam acla almadiinati, magaalada Madiina korkeeduu degay, yani xaafadaheeda kore. Fii xayin, yani qabiilo dhexdeed buu ku degay oo yuqaalu lahum lagu magacaabo Banuu Camr bni Cawf, reer la yidhaahdo reer Bani Camr bni Cawf, qoys halkaa deganaa buu nabigu ku degay sal lay slam. Waa meesha Quba, Masjidu Quba hadda uu ka dhisan yahay, halkaasay degi jireen. Markuu magaalada Madiina nabigu soo galay sal lay slam, halkaasuu horta degay. Ayib. Fa aqaama nabiyu sal lay slam, nabigu wuxuu ku nagaaday fiihim, reer Banu Camr dhexdooda wuxuu ku nagaaday 14 leylatan, 14 habeen buu dhex deganaa. Intuusan meesha magaalada ubucdeeda iyo masaajidku meeshuu ka dhisan yahay intuusan gaadhin wey, 2 usbuuc buu meesha joogay nabigu sal lay slam. Uma kadib uu arsala wuxuu u cidiray nabigu sal lay slam ilaa Bani Najaar, reer Bani Najaar buu u cidiray. Reer Bani Najaar waa reer Khasraj, waa laf reer Khasraj ka mid a. Reer Bani Najaar hala iigu yeedha buu ha ii yimaadaan. Isagoo meeshiisii jooga buu reer Bani Najaar u cidirsaday. Reer Bani Najaarku marka Cabdilmutalib oo nabigiina awowgii ah yay dhaleenoo waxaa dhashay Salma oo reer Bani Najaar ah, hooyadii baa reer Bani Najaar ahayd. Marka awowgii Cabdilmutalib bay ree abti u ahaayeen reer Bani Najaarku. Ree abtigiibuu markaa inuu rabaa nabigu inuu ku degay sal lay slam, ayagiibuu u yeedhay, iigu imaada buu ihi meeshan joogo. Ayib. Uma arsala ilaa Bani Najaar fa jaa-uu, way yimaadeen reer Bani Najaar mutaqalidii asuyuuf, ayagoo seefahooda luqunta gashaday, yani ayagoo seefaha geedada gashaday ama luqun gashaday. Seeftu macnaha waxay leedahay sida yar oo gadaasha dambe ah, sidadaasaa marka luqunta la geliyaa, markaasay halkan ka laalaadaysa macnaha taqaludu sayf saasaa laga wada macnaha. Ayib. Ayagoo seefahoodii wato oo soo diyaar garoobay bay yimaadeen. Waxay usoo diyaarinayaan oo seefahooda usoo qaateen. Nebiga waxaa looga cabsanayaa yahuud, ilan qabaaishii reer yahuudeed baa meesha degan. Marka markay soo gelbinayaan oo magaalada la keenayo, yuhuud baa looga cabsanaya, saas daraaddeed bay isu diyaariyeen. Dhinacyahay ka socdaan markuu nebigu socdo sal lay waslam, ayagoo seefahooda u diyaarsay. Kaanii waaba anigoo buu yihi anduru fiirinaya ila nabiy sal lay waslam, haddaabaad moodaa inuu ii muuqdo macna sawirku siduu ugu dhegay maskaxdayda aan u halmaamin. Kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya buu yihi ila nabiy sal lay slam, nabiga inaan fiirinaya calaa raaxilatii, xaal uu hashiisa dusheeda ku sugan yahay, wa Abubakrin, Abubakarna ridfuhu uu fangelihiisa yahay, Abubakarna uu gadaal ka fadhiyo. Nabigu hasha horay fadhiyaa, Abubakarna gadaal buu ka fadhiya macnaha. Ayib. Abubakar socdaalkay soo galeen iyo hijradii nebigii isagu soo raaceen, Abubakar hal gooniyuu watay, nebiguna hal gooniyuu saarnaa. Laakiin hadda markuu magaalada gelayo wuxuu u fangeliyey nebigu oo gadaashiisa u saaray. Waxaa laga yaabaa inay tahay inuu muujiyo sharafka Abubakar, inuu ummadda tuso daraaddeed ayaa suurtagala macnaha. Wa Abubakrin ridfuhu, iyadoo Abubakarna uu macnaha gadaasha ka fadhiyo, neefku saaran yahay, hashiisuu gadaal ka saaran yahay. Wa mala'u Bani Najaar, reer Bani Najaar kooxdoodiina xawlahu nabiga hareerihiisa ay yihiin. Hadda inaan fiirinaya macna, ayaguna dhinacyahay ka socdaan, nabigu hashiisiibuu saaran yahay, Abubakarna gadaal buu ka fadhiyaa. Xataa alqaa, ilaa uu riday nebigu sal lay wasalam raxlahu baa laga wada, yani rarkii iyo reeriyadiisii ilaa uu riday bifinaa'i Abi Ayuub, Abi Ayuubin Alansaari, yani ardaagiisa meesha macnaha la fadhiistee banaanka guriga ah, halkaas ayuu nebigu sal lay wasalam rarkii iyo reeryadiisii dhigay oo hashii inta macnaha wax weyaan yani meeshaasa lagaga dejiyey macnaha. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay waslam yuxibu mid jecel an yusalliya inuu tukado xaysu meeshii adrakatu ay ku qabataba asalaatu salaadu, meel alla meeshii salaadii ku qabataba inuu halkaa ku tukado nabigu jeclaan jiray sal lay slam. Wa yusalliya inuu tukadana wuu jeclaan jiray fii maraabidi alghanami, adhiga xeradiisa dhexdeeda, adhiga xeradiisa inuu ku tukadana nabigu waa jeclaa sal lay waslam oo waa ku tukan jiray. Wa anahu nabiguna amara wuxuu amray markaa markuu meeshaa yimid ayuu amara wuxuu amray bibinaa'i almasjidi, masaajidka dhismihiisii buu amray. Yacni hashii say usoo socoto loo soo waday loo soo waday loo soo waday, meel bay iska fadhiisatay, markaasaa laga kicin kari waay. Xaggaa loo waday, xaggaa loo waday, xaggaa loo waday, daaya buu nabigu sal lay slam, waa ma'muure.
Xagga min Allahi bay ka amran tahay, daaya buuri. Meeshii hasha laga kicin waayey baa masaajidkii nabiga laga dhisay salawatullahi waslamu caleyh. Saas maana. Marka nabigu marka wuxuu amray in masaajidkii la dhiso. Masaajidka dhismihiisii markuu amray buu fa arsala wuxuu u cidiray ilaa mala'in, yacni madaxyaweyn oo min Bani Najaar, reer Bani Najaar ka tirsan. Mala yani waa ashraafta qowmka ama jamaaca, labada waa la yidhahda. Yani reer Bani Najaar odayaashooda iyo mida buu nabigu u cidiray sal lay slam. Faqaala wuxuu nabigu sal lay slam: yaa Bani Najaar, reer Bani Najaarow, saaminuunii ila lacagtama bixaa'itikum, beertiina haadaa ee tan ah igula lacagtama. Yani saaminu macnaha ila gorgortama wey, macnaha lacagtiisa ii sheega, anna lacagtaan idinka gadanayo aan idiin sheegay. Saa macnaha saaminuunii waa un gorgorta wey, macnaha meeshii masaajidka laga dhisay wey, meel beeroo ay lahaayeen reer Bani Najaarku yidhi igula gorgortama, meeqaad iga siinaysaan? Saas wey macnaha. Saaminuunii ila gorgortama oo macnaha waxa weye ila lacagtama bixaa'itikum, beertiina haadaa ee tan ah igula gorgortama, meeqaad iga siinaysaan? Qaaluu waxay dhiheen: laa wallah, Ilahay baan ku dhaaranay, maya doonayno samanahu lacagtiisa, beertan xaa'idkan lacagtiisa, ilaa ila Allahi, ilaa min Allah, ilahay mooye cid kale kama rabno. Yani waa waqaf, ilahay dartii waan u bixina wey macnaha. Adiga lacagtiisa kaama rabna, ilahay baanu ka doonayna wey macnaha, ilahay agtiisaanu dhiganay, saasay dheheen. Faqaala Anas wuxuu yidhi, yani laa natlubu hamanahu ila ila Allahi, ilaadaas bimacnaa min waay, saasa fiican la dhigo, ilaa min Allahi in la yidhahdo, sida Ismaaciiliba ku timid macnaha waxa mustakrajkiisa. Faqaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi, fa kaana wuxuu waxa ahaa fiihi dhexdiisa, meesha xaa'idkaas ama beertaa dhexdeeda waxaa ahay, maa aquulu lakum, waxaan idiin sheegayo, waxaan hadda idiin odhan doonoon idin dhihi doonoon idiin sheegi doono baa meesha ku idlaa. Waa ka wuxuu sheegi rabo. Qubuurulmushrikiina, gaalada qabriyadoodii way ku taallay meesha, yani qubuur gaala ay leedahay baa meesha ku taallo, gaala ku aasnayd xaa'idkaas waa mid. Wa fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday khirabun, kharibun dheh, kharibunna waa ahaa meelo macnaha waxa weye dumaa ahoo yani ay wax ku dumeen. Kharibka waxa la yidhahda waa meelaha aan la deganayne, yani guryaha iyo geedaha iyo wax ku dumeen baa la yidhahda macnaha, saas macna. Meel qashin yaallo oo yani iska banaanna iyaduna ka mid bay ahayd. Ayib. Wa fiihi xaa'idka dhexdiisa waxaa ahaa nakhlun timir, geedo timira meelay ku yaallaanna ka mid bay ahayd. Saddexdaasuu ahaa, meel geedo timira ku yaallay, meel meelo wax ku dumeen bay ahayd, meelana waxay ahayd meel qubuur gaalo qubuurtood bay ahayd. Saddexdaa meelood bay ahayd macna. Fa amara nabiy sal lay slam, markaasuu nebigu amray biqubuuri lmushrikiina, mushrikiinta qubuurtoodiibuu amray in la faago. Fa nubishat, markaasaa la faagay, waa laga soo saaray lafahoodii. Uma kadibna wuxuu amray bilkharibi, amara wuxuu amray bilkharibi, meelihii dumaalka ahayd, yani dumaaga ahaydee wax ku duunsanaayeen buu amray, simay qashinka ka qaada buu waxa ku duunsano sima iyadana, iyadiina waa la simay. Wa binakli, geedihii timirta ahaana wuu amray in la gooyo, faqudica, iyadiina waa la gooyey. Fasafuu waxay ku safeen annakla, geedihii timirta ahaabay qiblata almasjidi, masaajidka qibladiisay saa ugu safsafeen. Markay laamihii googooyeen xaggii qiblada masaajidka bay laamihii geedihii timirta ahayd guntoodii bay isdul saarsaareen. Wa jacaluu waxay ka yeeleen cibaadatayhi, masaajidka labadiisa tiir albaabeed waxay ka dhigeen alxijaarata, dhagaxyaan. Alcibaada waxaa la yidhahdaa waa albaabka labada tiiree labada dhinac ka haya, saas macnaha. Yani waxa weeyaan midna lagu xidhayo, midna uu dabada ku hayo, labadaa tiir baa la yidhahdaa cibaadatayn. Marka yani labadii tiir ee tiir albaabeedka ahaana dhagaxyaan bay ka dhigeen, saas. Wajacaluu waxay bilaabeen, wajacaluu waxay gudagaleen yanquluuna inay soo guraan asakra, dhagaxyaanta, walxaal hum iyagu yartajizuuna ay ku geeraarayaan, ayagoo macnaha yani geeraarka yarkee marka shaqada la hayo la tiriyo ee hawsha laysku dhaafiyo ayaa macnaha ay qaadqaadayeen. Wahum yartajizuun. Wnabiyu sal lay slam, nabiguna macahum la jirankooda uu yahay, wa huwa yaquulu, isaguna wuxuu leeyahay: allaahuma laa khayra ila khayru alaakhira fakfir lilansaari waalmuhaajira. Taasuu nabigu qaadaya sal lay slam. Allahuma allahayow, laa khayra khayr ma jiro ilaa khayru laakhirati, aakhara khayrkeeda mooye. Khayr kale oo dhan waa wax dhammaanaya, laakiin khayrka rasmiga waa khayrka aakharo. Ee fakfir ilaahu u dhaaf lilansaari, ansaar ilaahu u dhaaf, waalmuhaajirati iyo muhaajiriin labadaba, ilaahu ansaar iyo muhaajiro labadaba u dhaaf. Waa labada koox, labada qaybood ee saxaabada nabigu ka koobnaayeen sal lay waslam, labadaba ilahu dembi dhaaf buu nabigu leh sal lay slam. Ayib, xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa qubuur la leeyahay oo cid kale mulkigiisa ku jirta in lagu tasarufi karo, hibayn iyo iib labadaba in lagu tasarufi karo, laakiin qubuur ahaanteeda lagama bedeli karo. Haddayna qubuurta, hadday qubuur gaalo tahay waa laga bedeli karaa.
Oo inta la saaro waa la degi karaa. Hadday qubuur muslimiin yihiin maya, saas maana waxba lagama dhisan karo, sidoodaas baa loo deynaya macna. Yani muslimiinta meelo fara badan intay muslimiinta yani qubuurta muslimiinta intay faagaan oo ka saaraan lafaha bay iska degaan, saas macna. Yani if iyo aakharay ula baxday Soomaalidu, if iyo aakharo. Marka ma banaana muslimiinta hadday geeriyoodaan xuquuqdii ay nolosha ku lahaayeen bay ku leeyihiin, qubuurtoodana ku leeyihin macna. Ayib, waxaa kaleeto xadiiska laga qaadanaya qubuurta baaba'day oo dugowday oo dadkeedu waa hore geeriyoodeen in macnaha la faagi karo, waase haddayna dadkeedu muxtaramiin ahayn oo gaalo ahaayeen. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanayaa yacni qubuurta gaalada marka laga saaro lafahooda meeshii ay ku taallay in masaajid laga dhigi karo, lagu tukan karo, taana waa laga qaadanaya macnaha, waana midda uu macnaha imaamku u daliishanayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya nebigu sal lay wasalam yacni masaajidka dhismihiisa markuu dhisayey inuu isku dayay inuu ka gado nimankii masaajid booska lahaa. Qolada asxaabu siyarka, culimada siirada, maqaasida iyo siiradu waxay leeyihiin markii dambe nebigu wuu diiday sal lay wasalam oo wuxuu yihi ilaa wa ilaaba iga gada, way ka gadeen. Laakiin axaadiista waxaa ku soo aroortay yani taqriiban in ay diideen inay ka gadaan oy waqaf ayagu ka dhigeen macna. Ayib, waxaa kaloo iyadana laga qaadanaya masaajiddu inaysan noqon karaynin ilaa meel waqafa mooyaane, saas wey. Masaajidda inay xaalad daruura waa meesheeda, laakiin asalka masaajid dhulkiisa ilahay unbaa iskale subxana wa tacala. Ilahay dhulkaas macnaa looma dhexeeyo, cidna ma mulkin karto. Meel waqafan baa masaajid noqon karta, maxaa yeelay wa ana almasaajida lilahi buu alla yidhi subxana wa tacala. Alimaam Ibnu Xazm ayaa yani kitaabkiisa Muxallaha ah buu kaga hadlay, oo weliba wuxuu yidhi masaajidka dhul aan waqaf ahayn masaajid ma noqon karto, dhulka waqafkee masaajidku leeyahayna hoosna lagama mulkin karo, oo dabaqyadiisa hoose cidna ma mulkin karto, korkiisa koriya hawadiisa korena cidna ma mulkin karto, lianna boosku wixii ka hooseeyana isagay raacsanta, wixii ka sarreeyana boosku raacsanya. Saas maana adiga markaad booskan leedahay hoosta nina kama dhisan karo. Waxaa loo daliishadaa xadiiskii ahaa ninkii dulmiya ruux muslim ah taaka qadarkeed, taaka qadarkeed oo dhula ruuxii ka dulmiya, waxaa qoorta loo geliyaa 7 dabaq oo dhulka ah oo hoos dhulka inta kaga aadan ah yaa qoorta loo gelin maalinta qiyaamada. Maxaa loogu gelinaya? Meesha iyo in alle inta ka hooseyso dhulka kusii qumanba ruuxaasaa mulkigeeda iskale, saas macana. Hawe ka sarraysana dhulka meeshay raacsan tahay. Marka saas daraaddeed wuxuu taqriirinaya masaajid korna inaan laga yeelan karin, hoosna laga yeelan karin, masaajidku waa meelaan waqafayn inuusan noqon karin buu taqriirinaya alimaam Ibn Xazm. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الصلاة في مرابض الغنم. Wuxuu baabu yahay asalaati tukashadii, tukasho lagu tukado fii maraabid alghanam, adhiga xeradiisa, xeryaha adhiga iyo meelaha uu galo ayaa maraabidta la yidhahda. Ma lagu tukan karaa xerada adhiga? Ilaa waxaynu ku soo dhex jirnay meelaha salaada lagu tukan karo, masaajidda xukumkeeda iyo meelaha salaada lagu tukan karo iyo meelaha lagu tukan karin. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin alwaashixi qaala wuxuu yihi xadathana Shucbatu ibnu Alxajaaj can Abi Tayaax Yaziid ibnu Xadubaci waan soo marnay, can Anasin ibni Malik qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sal lay sl nabigu wuxuu ahaa yusallii mid tukada fii maraabidi alghanami, adhiga xeryihiisu ku tukan jiray dhexdooda, adhiga xeryihiisa meesha adhigu galo ayuu dhexdooda ku tukan jiray. Uma markaa kadib baan samictuhu maqlay, hadalka ayaa wata Shucbaa wata. Uma markaa kadib hadalkaa markaan Abutayaax ka maqlay kadib oo uu ii sheegay inuu nebigu xerada adhiga ku tukan jiray kadib ayaan samictuhu waxaan ka maqlay bacdu, intaa kadib waxaan ka maqlay yaquulu isagoo le baan maqlay, kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam yusallii mid tukada fii maraabidi alghanami, adhiga xeryihiisuu ku tukan jiray, qabla an yubnaa intaan la dhisin almasjidu, masaajidka intaan la dhisin. Yacni Shucba wuxuu leeyahay sheekhayga Abutayaax oo isaguna ka warinaya Anas yaa waxaan ka maqlay isagoo le nabigu xerada adhiguu salaada ku tukan jiray. Mar dambe haddana waxaan ka maqlay bui isagoo leh arrinkaasi wuxuu ahaa intuusan nebigu masaajidkiisa dhisin salawatullahi wasalaamu caleyh. Saas macna. Ayib, mafhuumka marka waxaa ka muuqda Jumladan dambe qabla an yubna almasjidu waxaa laga fahmayaa markii masaajidka la dhisay kadib inuusan nebigu sal lay wasalam xero ari ku tukanin, saasaa laga fahmaya. Laakiin fahamkaasi ama mafhuumkaasi macmuul ma aha, sababka axaadiis kaloo fara badan buu nebigu ku idmay sal lay wasalam in xerada ariga lagu tukado, in lagu tukan karo. Axaadiis kaloo fara badan buu ku baneeyey, sida axaadiiska Saxiix Muslim kusoo aroortay iyo sunanka intaba macnaha. Ayib, waxaa kaloo yani uu faa'iideynaya oo taqriiban xadiiskan laga qaadanayaa nebigu sal alay wasalam markuu masaajidka la dhisay kadib masaajidka unbuu salaadaha waajibka ku tukan jiray ilaa saas macna inay salaadu meel kaleba ku qabato oy dantu ku qabato meel kale inuu ku tukado mooye, bacdamaa masaajidkii la dhisay masaajidka unbuu salaadaha waajibka ku tukan jiray saas. Laakiin intaan masaajidka la dhisin kolba meeshay salaadu ku qabato ku tukan jiray nabigu sal lay slam, khaas ahaan xerada adhiga saas. Ayib, xadiiskan marka waxaa loo daliishanayaa in yani sida Ibnu Bataal uu leeyahay wuxuu xujo ku yahay buu leeyahay cala alimaam Shaafici, oo waxaa loo daliishanayaa adhiga digadiisa iyo kaadidiisii inaysan nijaas ahayn, sidaasaana raajix oo xoog badan. Maxaa yeeley alaslu fi lashyaa ahaara, wax nijaasadooda ku cadna lama hayo, bal sida xadiiskii aan soo marnay raggii kaadida geela la waraabinahayey lagu daaweynayay isagana aan ku soo marnay Saxiix Bukhaariga, saasaa raajixa inaysan xoolaha hilibkooda la cuno, fadalaadkooda yani saaladooda iyo kaadidooda inaysan nijaas ahayn, saasaa raajixa. Ayib, baabu salaati, salaadii ayuu baabu yahay fii mawaadici alibili, geela meelihiisa lagu tukado. Almawaadic yani waa meesha xeradiisa, meesha uu sabada markuu biyaha cabayo, meesha uu macnaha waxa weye uu sabto, yani meelahaasoo dhan, meelaha geelu macnaha fadhiisto o dhan ama istaago dhan baa laga wadaa macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Sadaqatu bnu lfadl, Abulfadl Almarwazi, qala wuxu uhi akhbaranaa Sulaymaan ibnu Xayaan Alazdi Abu Khaalid, qala wuxu uhi xadaanaa Cubaydullahi bnu Cumar Alcumari can Naafic mawla bni Cumar qaala wuxu uhi ra'aytu waxaan arkay ibna Cumar ayaan arkay oo yusallii tukanaya ilaa baciirihi, ratigiisa xaggiisa u tukanaya. Wa qaala wuxuuna yidhi ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay sal lay slam oo yafcaluhu, kaa aan sameeyey samaynaya, madkuurkaa aan soo sheegay nebigoo samaynayaan arkay. Macnaheedu waxa weeye sutruu ka dhigtay neefkiisi geela ah, neefkii geela uu saarnaa intuu fadhiisiiyey iyuu isku aadiyey. Ilan ruuxa markuu tukanayo inuu shay isku aadiyaa loo baahan yahay, shayguu isku aadinaya wuxuu ka dhigtay neefkii uu saarnaa ee gaadiidkiisa oo fadhiya yuu ka dhigtay macna. Arrinkaana nabigaan ku arkay buuri sal lay slam. Ayib, Bukhaari marka ujeeddadu wata waxa waaye maadaama Cabdullaahi bnu Cumar uu rati intuu fadhiisay, neef geela intuu fadhiisiyey xaggiisa u tukaday, geelu meeluhuu fadhiisto waa lagu tukan karaa, saasuu wataa. Axaadiista marka kala qaadaysa xerada adhiga iyo geelu meeluhu fadhiistiyo xeradiisa cinda alimaam Albukhaari ma sugnaanin. Sidaas daraaddeed bu wuxuu u deliishaday inay isku mid yihiin xadiiska Cabdullaahi bni Cumar ee uu sutrada ka dhigtay neefkii uu saarnaa ee geela ah. Ayib, sidaasi waa sida macnaa wax weye imaamku uu wato hadalkiisa sida daahirka ka muuqato wey, oo axaadiista kala qaadaysaay ayuu macnaha tilmaamayaa in aysan shardigiisa ku asixin. Laakiin yani axaadiista kala qaadaysaay waa axaadiis saxiixa, Saxiixu Muslim iyo keyrkii bay kusoo aroortay in geela aan meelaha sabadiisa iyo xeradiisa aan lagu tukanin, nebigu waa diiday sal lay slam. Adhigana waa lagu tukan karaayo nabigaa ogolaaday sal lay slam. Marka kala qaadidu axaadiista waa ku sugantay, laakiin imaamka shardigiisa kuma asixin axaadiista kala qaadaysa macnaha. Saas daraaddeed buu isagu xadiiskaas xagga qiblada maadaama layska mariyey geelii meeshuu fadhiya waa lagu tukan karaabuu macnaha ka qaadanaya saas. Ayib, ninka la yidhahdo Ismaaciili ayaa wuxuu ka dooday Imaam Bukhaari xadiiska daliishiga uu u daliishanayo goobaha geelu fadhiisto in lagu tukan karo. Maxaa yeelay neefkii oo meel uu xeradiisii aan ahaan jirin horeyna uusan u fadhiisan jirin, intaad fadhiiso sutra aad ka dhigato xeradiisii ood ku tukatay ma aha. Saas farqi baa udhexeeya. Meel walboo neef geela uu istaago maalin maalmaha ka midana ma aha xeradiisii, ma aha xerada iyo sabada iyo meelahu laazimaa laga wada. Marka Ismaaciili baa arrintaa iyadaa ka doodaya, laakiin waxaa laga yaabaa in lagaga jawaabo xadiiska waxaa lagu cileeyey geela xeradiisa inaan lagu tukanin, khuliqat min ashayaaiin buu nabig uri sal lay slam, shaydaan baa laga abuuray geela, saasuu ku cileeyey nebigu sal lay slam. Marka waxaa laga yaaba Bukhaari inuu wato haddii loo diiday shaydaan baa laga abuuray, Sutro lagama dhigteen, wax shaydaan laga abuuray sutro lagama dhigteen. Ta labaad, wax shaydaan laga abuurayna dushiisa laguma tukadeen. Ilaa nebigu sal lay slam anagii soo marnay isagoo saaran ayuu dusha kaga tukaday. Marka inuu ciladaa bushinayo oo uu xadiiskan ku bushinayo, maadaama shaydaan baa laga abuuray aad ciladii ka dhigteen, haddee horeyna layskama mariyeen, dusheedana laguma tukadeen. Inuu ictiraadkiisu halkaa ku socdo oo cilada uu ictiraadayana waa masalo suurtagala macna. Ayib, baabu man cid ayuu baabu yahay sallaa tukaday walxaal qudaamahu hortiisana tannuurun uu yahay foorno, aw amase naarun dab, aw amase shay-un wuxuun uu yahay hortiisa, shaygaasoo mimaa shay ka mida yucbadu la caabudo, oo fa araada isla markaa la doonay, fa araada doonay oo u qastay bihi cibaadadiisa allaha alla la doonay oo alla ula qastay macnaha. Yacni wuxuu meesha kaga hadlayaa ruuxu salaadda markuu ku jiro waxyaalo bulshooyin kale ay caabudi jireen oo ilaahay ka dhigan jireen hortiisa ma iska hormarin karaa? Qibladiisa xagga qiblada ma ka jiri kartaa? Walow isagu qalbigiisa iyo niyadiisa ilaahay dartiisa salaadiisa hawla jeedo. Dad baa dabka caabuday, dad baa dhagaxyaanta caabuday, dad baa asnaam caabuday, dad baa macnaha waxa wey dayaxa caabuday, dadba waxbay caabudeen. Bulshooyin waxyaalay ilaahye ka dhigan jireen xagga qiblada ma kaa mari karaan adoo tukanaya wey macna. Isla markaa adigoo salaadaada ilaahay ula jeeda ee aan u tukanaynin kan hortaada yaalla, saas wey macna. Baabu man cid ayuu baabu yahay sallaa tukaday wa qudaama walxaal qudaamahu hortiisana tannuurun uu yahay foorno. Yani foornada waa meesha dabka lagu shido, naartii uun macnaha waxa weeye meelaha dabku ku shidmay qaarkood caabudi jireen oo si gooniya ay u weyneyn jireen. Aw amase naarun ama dab uu yahay, aw amase shay-un wuxuun uu yahay hortiisa, waxaasoo mimaa shay ka mida yucbadu la caabudo ilahay keyrkii, oo fa araada marka shaygaasi hortiisa uu yahay oo uu tukanayo, fa araada isla markaa haddana la doonay ama ula qastay bihi salaada iyadaa allaha ilahay ula qastay, isagu ilaahay ula jeedo aan u tukanaynin waxyaalahan ka horreeya. Hadduu ilan iyaga u tukanaya gaalnimaa iska caday, midaas muran kama joogo, laakiin ilahay dartii waa u tukanaysa waxyaabahaasa laakiin kaa horreeya oo muuqaalka marka hore ishaadu ruuxa ishiisu markay kugu dhacdo, marka ugu horreysa lagu arko adoo saa u tukanaya, yaa waxaa loo qaadan karaa laga fahmi karaa inaad kuwii dabka caabudaya inaad ka mid tahay, ama sanamkan hortaada yaalla inaad u tukanayso. Waa fahamka la qaadan kara wey. Marka ma bannaan tahay mise ma bannaana? Wa qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi akhbaranii waxaa ii warramay Anasun baa ii warramay oo qaala wuxuu yihi qaala nabiyu sal lay slam, nebigu wuxuu yidhi curidat waa la bandhigay calaya dushayda waxaa loo bandhigay annaaru cadaabkii, walxaal ana anugu usallii aan tukanay. Yani anoo salaad ku jira ayaa cadaabkii la iisoo bandhigay. Xadiiska waan soo marnay, meelo kalena wuu inoogu imaan doonaa insha allahu tacala. Nebigoo salaad ku jira sal lay wasalam baa naartii la hor keenay, waa la daalacsiiyey, hortiisaa lasoo istaajiyey, macnaa sida yani telefishinka oo kaleeto ayaa hortiisa saas loo keenay nebiga sal lay slam. Marka waa midii uu bilaabay inuu dib u gurto, gurashada uu bilaabay. Xadiiska waan soo marnay. Bukhaari marka wuxuu ka qaadanaya yacni nebigii oo tukanaya sal lay waslam baa naar hortiisa la keenay, naartii tusaalaheedii baa hortiisa la keenay, haddana salaadiisii wax uma dhimin. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bnu Maslama ibnu Qacnabi Alqacnabi can Malik ibnu Anas can Zayd ibni Aslam Alcadawi can Caطaa'i ibni Yasaar can Cabdillahi bni Cabaas qaala wuxuu ihi inkhasafat waxaa madoobaatay ashamsu qoraxdii, fasallaa wuu tukaday rasuulu lahi sal lay wasalam, uma kadibna qaala wuxuu yihi uriitu nnaara, naartii baa lay tusay, falam ara oo falam ara ma aanan arag mandaran muuqaal kalyowmi maantoo kale qatu weligey afdaca oo weligii ka foolxun, ka foolxun macnaha. Yani wuxuu leeyahy nabigu sal lay slam naartii baa lay tusay, muuqaal maanta oo kale weligay ka foolxunna ma arag bu nabigu sal lay slam. Yani foolxumaday naartu leedahay iyo xumaanteeda wax la mida weligay ma arag bu nabigu sal lay slam. Yani qadarka iyo qiyaasta bini aadamku yaqaana waa dhaafsiisan tahay. Marka maxalushaahidku waxa weeyaan salaadii kusuufka dayaxmadoobaadka ama qoraxmadoobaadka markuu nabigu ku jiray sal lay wasalam hortiisa waxaa la keenay cadaabkii, naartii baa hortiisa la keenay nabiga sal lay slam isagoo salaaddii ku jira. Markaasuu saxaabada u sheegay nabigu sal lay slam markuu salaaddii ka baxay kadib. Ayib, alimaamu Albukhaari marka ma cadda yacni ma arrinta miyuu diidan yahay mise wuu ogol yahay? Saas way macana. Waxaa laga yaabaa inay qasadkiisu tahay inuu kala farqinayo haddii waxyaabaha ku hor yaallaayo aadan iska zuulin karin oo khiyaar aadan u lahayn inaad iska suuliso, Iyo haddaad khiyaar u leedahay inaad ama ka wareegto ama iska suuliso. Oo haddaad khiyaar u leedahay markaasi waxay noqonaysaa karaahiyo, sida asarka Cabdullahi bn Cabaas inoogu imaan doonta, yani Cumar bn Khataab iyo haddii meesha asnaam ay taallo waxay karaahaysteen in salaad lagu tukado, khaasatan kaniisadoo kale wana imaan doontaa. Marka Bukhaari waxaa laga yaabaa inuu wato haddii uu ruuxani khiyaar leeyahay uu waxan kaga wareego ama iskaga wareejiyo waa makruuh. Hadduusan khiyaar lahayn sida nebigoo kale sal lay slam, nebigu isagoo salaaddii ku jira la hor keenay sooma, khiyaaru kaga wareega marka male. Taasoo kale hadday noqotona dhibaato male, inuu sidaasoo kale wato waa suurtagal. Laakiin yani rag culimada ka mida oo axaadiista Bukhaariga wax ka sharxay baa waxay ictiraadeen Bukhaari istidlaalkiisa uu daliishanayo labadan xadiisba, leanna waxay yidhahdeen cadaabka Rabbi oo nebiga la hor keenay sal lay wasalam iyo naartii ay caabudi jireen gaaladu wax yacni isku meel geli karaba ma bahaba, ictiraadkaasay ku keeneen macnaha. Laakiin sida Bukhaari uu daliishanayo taqriiban naar waa naar. Haddii aan nebigana sal lay wasalam aynan bannaanayn naar iyadoo kaa hor muuqato dab hortaada uu yahay inaad tukato haddayna kuu bannaanaynna nebiga laguma sugeen lamana yeeleen. Waxaan bannaanayn nebiga sal lay slam laguma soo dejiyo, hortiisana lama keeneen macna. Marka waa taqriiban waa wajiih istidlaalka Imaam Bukhaari raxmat ullahi caleyh. Ayb, baabu karaahiyati salaati, salaada karaahaysigeedu baabu yahay fi lmaqaabiri, qubuurta lagu tukado, qubuurtoo lagu tukado salaadeedu inay karaahiye tahay oo aan la ogolayn ayuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadaanaa Yaxya. Yaxya wey ya samicuuni ibnu Saciidin Alqataan. Halkaas Yaxya kaloo ku yimaada waa yaryahay, inta badan isagaa ku yimaada. Xadaanaa Yaxya bnu Saciidin Alqataan can Cubaydillaah ibni Cumar Alcumari qala wuxu uhi akhbaranii Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar can inabiy sal lay waslam qaala nabigu wuxuu yihi ijcaluu waxaad yeeshaan fii buyuutikum guryihiinna dhexdooda waxaad yeeshaan min salaatikum salaadiinna qaarkeed, mintu tabciidiyo wey, salaadiinna qaarkeed guryihiinna dhexdooda yeela. Walaa tattakhiduuha guryihii haka dhigina qubuuran xabaalaha ka dhigina. Macnaheed waxa waye salaadiinna qaarkeed guryaha siiyo, guryaha ku tukada. Salaadaasi waa salaada sunnaha, waa salaadaha sunanka wey maana, salaadaha waajibka masaajidka wa. Oo waxaa kutusaya xadiidka Muslim, Jaabir baa laga warinaya, wuxuu nabigu uri sal lay slam ida qadaa axadukum asalaata fii masjidihi falyajcal libeytihi nasiiban min salaatihi. Markuu salaadiisii waajibkahay guriga masaajidka kusoo guto, salaadihii sunnooyinkii iyo nawaafishii guriga qayb ha ka siiyo. Marka waa salaadihii sunankaa wey macnaha. Ayib, taasi waa mid. Midda labaadi waxa weeye walaa tattakhiduuha qubuuran, guryihii xabaalaha ka dhigina. Say xabaalo ku noqonayaan? Macnaheedu waxa weyaan xabaalaha waxay yihiin meel aan cibaado loo ogolayn, meel cibaado aan lala tegin oo salaad lagu tukanin waa xabaalo. Gurigaagii haddaadan marka salaad ku tukanin oo salaadihii aad ka qadiso xabaal oo kaluu noqonaya, waa sidaas. Marka u fiirso, guryihii aan lagu tukanin baa lagu shabahayaa xabaalahoo kaleeto. Wajhu shabuhuna waxa weeyaan xabaalaha caadatan sharcan aan salaad loo ogolayn oon salaadaha lagu tukanin macnaha. Marka waa yani waa ablaq bizajri macnaha, ablaq taxriimka iyo xaaraamnimada aad loogu sii xeeldheeraano caadatan iyo sharcan xabaalaha lalama aado macnaha, salaada lama aado wey macnaha. Ayib, oo wuxuu tilmaamayaa macnaha xadiidkii xadiid Abu Saciidin Alkhudri uu warinaya, Abu Daawud iyo Tirmidi ay soo saareen, alardu kulluha masjidun ila almaqbaratu walxamaam. Yani dhulka oo dhan waa lagu tukan karaa oo waa meel salaada ku xasaxayso, ilaa xabaalaha iyo meelaha yani lagu qabaysta iyo musqulaha mooye. Meelaha mooye dhulka intiisoo kale oo dhan waa meel lagu tukan kara buu nabigu sal lay slam, lakin xabaalaha maya waa diiday nebigu sal lay slam, saan horey buu soo marnay. Ayib, imaamkuna wuxuu ka cabiray karaahu ka cabiray. Karaahadaasi waa karaahatu taxriim, sida ay axaadiista nebigu kutusay sal lay wasalam. Karaahadaasi ma aha karaahatu tansiih ee waa karaahatu taxriim. Salafkuna sidoodaba hadday karaahada ay itlaaqaan karaahatu taxriim bay ku dhacdaa haaliban, karaahatu tansiiha cinda asalaf mayna jirin, mutaakhiriinta unbaa macnaha soo biiriyey. Ayib, baabu salaati, salaadii ayuu baab u yahay. Marka wuxuu leeyahy yani waxaa Ibnulmundir iyo Bagawi iyo Khataabi iyo rag fara badan oo culimada xadiis ka mid a baa waxay ka soo guuriyeen can akari ahli lcilmi, waxay ka soo guuriyeen xadiiskani inuu daliil u yahay qubuuraha inaan salaada lagu tukan karin.
Saas way macnaha, waa say waana macnaha saxdaa wey macnaha. Ayib, baabu salaati, salaadii ayuu baabu yahay fii mawaadici alkhasfi lagu tukado. Asalaati buu baabu yahay tukashadii fii mawaadici alkhasfi lagu tukado, meelaha yani dadka lagu halaagay, waalcadaabi iyo cadaabka meelihiisa, meelaha ummado lagu halaagay ama lagu cadaabay ma lagu tukan karaa? Bulshooyinkii hore, qowmu Luutin iyo qowmu Thamuuda iyo yani Baabil iyo ummadihii meelihii cadaabka Ilaahay ugu yimid iyagoo deganoo lagu baabi'iyey, meeshaa haddii aad marayso ama salaada kugu qabato ma lagu tukan karaa? Saas way miduu ka hadlay. Baabu salaati, salaadii ayuu baabu yahay fii mawaadici alkhasfi ahaatay, yani khasfiga waa goynta dhulkoo laysla gooyo waay, halaagii ma laga wadaa, waalcadaabi iyo cadaabka. Cadaabku khasfigu cadaabkan buu soo hoosgelaya, laakiin waxaa la yidhahdaa waa min baabi dikri alcaami bacda alkhaas. Yani markii hore khasfiga la sheegay, goynta dhulka laysla goynayo oo nooc cadaabka ka mid a, iyo haddana cadaabkii oo ka guda weyn la sheegay. Marka noocyo badan oo kaleo cadaabku yeelan karaa, saas way macnaha. Wuxuu yidhi wayudkaru, waxaa la sheegaa ana Caliyan radi allahu canhu, Cali kariha inuu necbaystay asalaata, salaad bikhasfi Baabil lagu tukado, salaadaasoo bikhasfi Baabil ahaatay ama lagu tukado, yani kariha asalaata bikhasfi Baabil. Baabil yani waa Ciraaq bay ka mid tahayo, waa meesha la yidhaahdo sixirka iyo khamrada bay hooye u tahay adduunka. Meesha macnaha waxa weye sixirka, yani waxa weye number 1 meesha adduunkaba sixirka uu ka bilowday meesha ahayd macna, waa meesha Qur-aanku sheegay bibaabila Haaruuta wamaaruuta waayna taa wey macna. Marka Ciraaq bay ku taallaa. Ummad baa marka lagu halaagay. Cali bn Abi Taalib marka meeshaas ree Baabil lagu halaagay in lagu tukado wuu karaahaystay. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Ismaaciil ibni Cabdillaah ibni Abi Uways, Maalik baa abti u ahaa. Qaala wuxuu yihi xadaanii Malik ibnu Anas can Cabdillahi bni Diinaar can Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma ana rasuula Allahi sal ly slam rasuulku qaala wuxuu yihi laa tadkhuluu, ha gelina, calaa haaulaai almucadabiin, kuwaa la cadaabay dushooda ha u gelina, kuwaa la cadaabay, ilaa an takuunuu, yani ummadihii hore la baabi'iyey waay, ummadihii la halaagay la rogay, ha u gelinoo meelahoodii ha gelina way macnaha iyo deegaamadoodii, ilaa an takuunuu inaad tihiinba mooye baakiina kuwa ooyaya, idinkoo ooyaya oo ilmaynaya mooye. Fain lam takuunuu, haddaydaan ahayn baakiina kuwa ooyaya, falaa tadkhuluu calayhim, dushooda ha u gelina, ha gelina meelahooda ha tegina haddaydaan ooyeyni. Laa yusiibukum, lianlaa yusiibakum, laa yusiibakumna waa la xarakeeya, yusiibukumna waa la xarakeeya, yusibkumna waa la xarakeeya, intuba waa sax. Laa yusiibukum, idin asiibi maayo, maa asaabahum, wixii iyaga asiibay, yacni haddii aad ka leexataan, ama laa yusiibukum lianlaa yusiibakum, si uusan idiin asiibin, maa asaabahum, wixii iyaga asiibay, halaaggii iyaga ku dhacay si uusan idinku dhicin, idinkoo walbahaarsan oo ooyaya oo murugsan oo alla muraaqabaynaya mooye, dhulkoodaa ha marina buu nabig sal ly sl, ha gelina macnaha saas. Ayib, xadiiska marka iyo asarku, asarka Cali bn Abi Taalib uu ka soo arooriyey iyo xadiisku waa isku macno dhow yihin, waa isku macno faa'iideynaya, saas way macnaha. Lianna maadaama nabigu yuri sal lay slam uu yidhi ha gelina idinkoo ooyaya mooye, idinkoo ooyaya mooye ha gelina, haddii la galo xataa markaad gelaysana inaad degto oo aad fadhiisato laguma ogola, inaad degto xataa ood xataa habeendhax ka sii dhigato lama ogola. Maxaa yeelay nebigu sal lay slam markuu marayey intuu madaxa dabooshay ayuu haddana nebigu si deg deg ah ku maray ilaa uu toga gudbay. Macnaha hadalkani wuxuu ahaa markuu nebigu marayay sal lay wasalam, yani meeshii la odhan jiray Xijri, yani reer Samuud meeshii lagu halaagay, markuu nebigu marayo oo dagaalkii Tabuuk uu sii socdo ayuu hadalka nebigu yidhi sal lay waslam. Intuu madaxa detay oo uu deg deg meeshii ku maray, toggii markuu gudbay lagu halaagay, ayuu nebigu sal lay slam hadalkan markuu ku yidhi saxaabada, macnaha ha gelina idinkoo ooyaya mooyaane, si cadaabkoodii oo kale uusan idinku dhicin macnaha. Marka maadaama nebigu deg deg ku maray uuna ku yidhi ha gelinana uu ku yidhi, haddii gelitaankii iyo degitaankii laysu diiday, salaadiina soo kama sii xag jirto, ila ruux degay unbaa salaad tukade, waa saas way macnaha. Marka asarka Cali iyo xadiisku saasay isu mudaabaqaynayaan oo isku macno u noqonayaan macnaha, oo u wada diidayaan arrinkaa uu u tarjamiyey macnaha. Ayib, marka su-aal baa laisweydiinayaayo, ruuxan meesha soo maray qoladii la halaagay la garay oo dembi ay galeen baa lagu halaagay, kan meesha uun iska soo maray isaga maxaa lagu maagay, maxaa lagu halaagi? Ila dembi ma gelin, meeshoo la marana dembi maaha, maxaa lagu halaagayaa bay leeyihin.
Waxay kaga jawaabaan culimadu yidhaahdaan, maadaama adigoo muqafaloo iska halmaansan oon cadaabka Ilaahay iyo ciqaabtiisii iyo aan yani waxa weye muraaqabaynaynin oon ka cabsanaynin aada meeshaba iska martay, si fudud aad isaga marayso, khafladaas iyo halmaankaasaa laga yaabaa in cadaabka ilahay iyo ciqaabtiisa kugu timaado macna. Marka xadiiska macaanida laga faaidaysan ba waxay ka mid tahay muraaqabada iyo ruuxu inuusan makriga ilahay dhagartiisa uusan marnaba ka aamin noqonin, saas macna. Ayib, guryahooda meelaha qolyaha lagu halaagay degitaankoodoo laysu diido xadiisku faa'iideyn, marka la marayana in deg deg lagu maro ayaa laga faa'iidaysanaya macna. Ayib, baabu salaati, salaaddii ayuu baabu yahay, filbiicati lagu tukado biicada, kaniisadda lagu tukado. Albiica waa kaniisadda nasaaradu meeshay ku cibaadaysato. Yacni waxay dhahaan kanaaista, alkaniisa lafdiga la yidhahdo asalkiisa waxaa la yidhahdaa macaabid alyahuud, yahuuddu meeshay ku cibaadaysataa kaniisad asalkeeda la dhihi jiray. Nasaaradu meeshay ku cibaadaysatana waxaa la odhan jiray biica, mufradkeeduna waa biica, saasay ahayd. Laakiin qolaba midda kale magacooda waa isticmaalaan, saas maa. Halka marka waxaa laga wadaa macaabid nasaara baa laga wadaa, kaniisadaha nasaarada. Ma lagu tukan karaa? Waxaa la mida kaniisadda meel kasta oo lagu cibaadaysto oo ay ku cibaadaystaan bulsho uun bini aadamka ka mida, saas macana. Macaabidda masalan waxa weye waxaa soo gelaysa masalan siikha, waxaa soo gelaysa masalan waxa buudiyada macaabidooda, yacni macaabidda oo dhan baa isku xugum qaadanaysa, ama kaniisad ha ahaato ama macbad kale ha noqdo macna. Ayib, haddii la diidana waa la wada diidi, haddii la ogolaadana waa la wada ogolaan, isku xugum bay qaadanayaan. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi buuri radi allahu tacala canhu, Cumar wuxuu yidhi ina anagu laa nadkhulu ma gelayno kanaa'isakum, kaniisadihiina geli mayno. Oo maxaa idiin diiday? Min ajli tamaathiili, yani sanamyada daraaddood baanaan la gelaynin, allatii sanamyadaasoo fiihaa kaniisadaha dhexdooda, assuwari min ajli suwari, sawirada daraaddood baanaan la gelaynin. Assuwari haddii la xarakeeyo macnaheedu waxa weyan waxay bedel ka tahay ama bayaan u tahay tamaathiisha, yani min ajli tamaathiili baanaan la gelaynin, assuwari min ajli suwari, sawirada daraaddood baanaan la gelaynin. Oo sawirka iyo timhaalka baynahumaa cumuumun wa khusuusun mutlaq baa la yidhahda, farqiga udhexeeya yani waxa weeyaan timhaal kasta, sanam kasta, taallo kasta, timhaal marka la yidhaahdo sawir wuu noqdaa, laakiin sawirku waa ka guda wen yahay timhaalka, saas macana. Timhaalka waxa la yidhahdaa wixii jirmi leh ee hoos le baa la dhihi macnaha. Marka waa nooc sawirka ka mid ah macna, laakiin sawirku waa ka guda wen yahayo midaan hoos lahayn iyo mid aan qornayn iyo mid qoran iyo yani waxa weeye wax kastaa soo gudagelaya macna. Saas daraaddeed assuwari waa caamun bacda khaas. Markuu tamaatiishii sheegay buu wuxuu daba dhigay sawiradii oo dhan, saas way macna. Hadalka marka wuxuu ahaa Cumar ibn Khataab wuxuu ku soo arooray, Cumar markuu Shaam tegey ayaa waxaa martiqaad u sameeyey nimankii nasaarada ahaa ee Shaam ku noolaa odayaashooda nin ka mid a. Markaasuu martiqaadka ugu yeedhay. Martiqaadkiibuu marka Cumar ka cudurdaarto, wuxuu yidhi hadalkan yidhi marka annagu kiniisadihiinna ma gelayno, sababkaanaan u gelayninna waa sanamyada iyo sawirada dhex yaalla wey macna. Ayib, wa kaana Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cabaas wuxuu ahaa yusallii mid tukada filbiicati, kaniisada dhexdeedu ku tukan jiray, ilaa biicatan kaniisad mooye oo fiiha dhexdeeda tamaasiilu ay sawirro yihiin mooye, kaniisad sawirro dhex yaallaan mooye, kaniisada haddayna sawirro oolin Cabdullahi ibnu Cabaas wuu ku tukan jiray dhexdeeda, saas macna. Marka hadalka Cumar iyo hadalka Cabdullahi ibnu Cabaas oo iskuma macno dhowa. Cumar laftiisa wuxuu u diidan yahay waa uu sawirada dhex yaalla, saas weyaan. Marka labada asar baa waxaa laga qaadanayaa in meelaha macaabidda ah, kaniisadaha iyo biyaca iyo meelaha macaabidda lagu tukan karo haddayna sanamyo oolin, saas way macana, haddayna sanamyo oolin. Madhabkaana culimo fara badan baa u nusraysay, culimo badan ayaa madhabkaa ku tagtay macna. Ayib, laakiin waxaa fiican ruuxu intuu heli karo meel kale inuu iskaga warwaro, inay daniba kugu qabatamayo macna. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Muxamed ibnu Salaam Abu Jacfar Albikandi qala wuxu uhi akhbaranaa Cabdatu bnu Sulaymaan wey can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu tacala canhuma ana Umma Salamata ayaa dakarat waxay sheegtay lirasuuli lahi sal ly slam, rasuulka waxay u sheegtay kaniisatan kaniisad, kaniisadaasoo ra'athaa ay aragtay biardi alxabashati, xabasho dhulkeeda ay kusoo aragtay, kaniisadaasoo yuqaalu laha la yidhaahdo Maariyatu, magacaasay lahayd, waxaa lagu magacaabi jiray Maariya. Fadakarat way sheegtay lahu, nebiga waxay u sheegtay sal lay slam maa ra'at waxay aragtay fiihaa kaniisada dhexeeda oo min asuwari sawirada, sawiro qurqurux badan bay kusoo aragtay, meesha kusoo aragtayna nebiga waa u sheegtay sal lay slam. Faqaala rasul lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi.
Ulaa'ika kuwaasi qowmun dad wey, idaa maata haddii uu dhinto fiihim dhexdooda alcabdu addoonka alsaalixu ee wanaagsani, aw irajulu ama ninka alsaalixu ee wanaagsani haddii uu dhinto, banow kuwa dhisa wey calaa qabrihi qabrigiisa dushiisa masjidan, meelay ku sujuudaan oo ku cibaadaystaan bay ka dhisaan. Wa sawaruu waxayna ku sawiraan fiihi masaajidkaa dhexdiisa tilka suwara, sawiradaa aada soo aragtay bay ku sawiraan, yani sawiradaana way ku sameeyaan. Ulaa'ika kuwaasi shiraarulkhalqi, khalqiga kuwa ugu shar badan wey, uunka ilahay kuwa ugu shar badan wey cinda Allahi ilahay agtiisa, maalinta qiyaamada kuwa ugu shar badan, ilahay addoommadiisana ugu fogaansha badan wey macna. Ayib, xadiisku marka wuxuu ka mudaabaqaynayaa tarjamada meesha uu yidhi banow calaa qabrihi masjidan, maxaa yeele waxay tilmaamaysaa ruuxa muslimkaa inuu kiniisadda ku tukado inaan loo ogolayn oo uu yani salaadiisa ula qasto, saas macana, salaadiisa inuu ula qasto oo uu, leanna waxa weeyaan salaadii meeshii lagu tukanaya waa masjid, kiniisadahoodana sawiro ama sawiray leeyihin ama meehe waxay ka duldhisteen qubuurtii nebiyadooda iyo qubuurtii saalixiintay ka duldhiseen. Haddii marka ay kiniisadu ama qabri nin saalixa ka duldhisan tahay ama nebi qabrigii ka duldhisan tahay ama sawiro ay leedahay, inaan la ogolayn buu xadiisku faa'iideynaya, saas macana. Haddayna sawiro lahayn qabrina ayna ka duldhisnayn buu ka aamusay xadiisku, waana midda aahaartaa hore ay faa'iideysay inay iska bannaan tahay salaad dhexdeeda lagu tukado, saas macana. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic Albahraani qala wuxuu yihi akhbaranaa Shucayb ibn Abi Xamsata can izuhriy akhbaranii qaala wuxuu yihi akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutba bn Mascuud ana Caaishata wa Cabdallahi bni Cabaas ayaa qaalaa waxay yidhahdeen lamaa nazala markuu ku soo degay birasuuli lahi sal lay slam, rasuulka markuu ku soo degay, maxaa ku soo degay? Waa mowtkii. Lamaa nazala almowt way macna, geeridii markay ku soo degtay birasuuli lahi sal lay slam ayuu nebigu dafiqa wuxuu gudagaloo bilaabay yatraxu inuu dado, yatraxu inuu tuuro khamiisatan maro oo lahu isaga u sugnaatay, maro uu lahaa calaa wajhi wejigiisa inuu ku tuuro oo uu ku dado ayuu nabigu bilaabay sal lay slam. Tafiqa yatraxu khamiisatan, khamiisada waxaa la yidhahdaa waa maro calaamado leh, saas way macna, maro calaamado leh way macna. Ayib, yani jeexdimay leedahay oo midabo kala gedisan. Dafiqa wuxuu bilaabay yatraxu inuu tuuro oo uu saaro khamiisatan maro oo lahu isaga u sugnaatay calaa wajhi wejigiisa inuu ku dado oo uu saaro ayuu bilaabay nabigu sal lay slam markii geeridu ay ku timid oo macnaha uu xanuunkii geerida ku jira wey. Faida ftama markuu caburo bihaa iyada, faida ftama haddii uu caburo bihaa khamiisada iyo maradaa markuu ku caburo ayuu kashafaha wuxuu ka faydaya can wejhi wejigiisa ka faydaya, yani wejiguu saaranaya markay waxoogaa ku yar caburo uu macnaha huur iyo wax dareemo neeft ku yar noqotona uu iska qaaday. Fa qaala markaasuu nabigu wuxuu yhi sal lay slam wahuwa kadalika, isagoo xaaladdaa ku sugan, isagoo saasoo maradii marna saaraya marna iska qaadaya ayuu nabigu wuxu yhi sal lay slam lacnat ullahi cala alyahuudi waannasaara, lacnada ilaahay ha ahaato yahuud iyo nasaaro dushooda. Oo maxaa lagu maagay oo loo lacnadi? Maxaa yeelay ittakhaduu waxay yeesheen qubuura ambiyaa'ihim, nebiyadooda qabriyadoodii iyo xabaalahoodii ayay masaajida meelay ku cibaadaystaan ka dhigteen. Qubuurtii nebiyaday meela ay ku cibaadaystaan oo cibaado la aadaan ka dhigteen, saasaa loo lacnadaya. Imaam Muslim wuxuu kordhiyey qubuura ambiyaa'ihim wa saalixiihim, nebiyadii keliya ma ahee saalixiintii wan wanaagsanaana dushooda qabriyay ka dhisteen. Xadiiskan soo marnay haddana xadiiska Musalamana isagana waa ku jirtay macnaha. Yuxadiru wuxuu nabigu hadalkaa markuu leeyahay yuxadiru nabigu wuxuu ka digayaa maa sanacuu waxay sameeyeen. Yani sababka loo lacnadayo waa qubuurtay ka dhigteen meelo lagu cibaadaysto oo salaada lala aado, lagu khalweysto, ilaahay lagu baryo, taasay ku lacnadan yihiin oo yahuud iyo nasaaro nabigu u lacnaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, hadalku marka muxuu nebigu wakhtigaa uu xanuunsanayo hadalkaas muxuu u yidhi? Munaasabadda xanuunkiisa muxuu hadalka u yidhi? Wuxuu u yidhi nebigu sal alay wasalam taqriiban wuxuu u badinayey inuu xanuunkan uusan ka kacaynin oo uu ku geeriyoon doono. Sidaa daraaddeed ummaddiisu wuxuu uga digayey
Hadduu geeriyoodo inay ku sameeyaan qabrigiisa yahuud iyo nasaaro say ku sameeyeen qabrigii nebiyadooda. Marka waa munaafiq, maadaama uu sii geeriyoona nebigu sal lay slam xaaladiisu khatar tahay, waa inuu ummadda uga digo. Maxaa yeelay dad badan baa nebiga weyneyntiisa iyo jacaylkiisa iyo macnaha qadarintiisu laga yaabaa inay ku xambaarto inay yidhaahdaan qabriga nebiga dushiisa aan ka dhiganno meel aan ku cibaadaysaniyo masaajid. Taasuu marka nebigu ka digaya sal lay slam. Saas macana. Hadduu marka qabrigiisii nebiga u diidan yahay dadka inay masaajid ka dhigtaan oo meel lagu cibaadaysto oo lasoo barakaysto oo ilaahay yani baryadiisa lala tago, hadduu u diidan yahay qabrigiisii iyo xabaashiisii, bal kuwo kale ka warrama marka. Wadaadada dadka yidhi qubuurtanada hala yimaado hanala soo siyaarto ka warrama marka. Ma Nebi Maxamed bay ka fadli badan yahay sal lay waslam? Saas macana. Yani ummadda sidaa nabigu sal lay waslam u jideeyey weye. Qubuurtu wax faa'iidoy leedahay ma jirto. Qubuurta waxaa loo tagaa siduu nabigu shegay sal lay waslam, ama iyagaa loo soo duceeyaa ama aakhira lagu soo xusuustaa. Saas intaasaa loo tagaa, laakiin iyaga wax looma doonto, lagumana yani waxa wey waa meeshii lagu lumay sidaan xalay soo marnay macna.